إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما. أما بعد، maantu ay taarikhdu tahay 30kii bishii Dulqacda 1437kii, masjidkan Afgooye waxaynu ka gelaynaa muxaadarada magaceedu yahay Alطariiqu almuthla ila azawaaj, waddada fiican ee guurka lagu gaadho ama qofkii guur doonayaa ay habboon tahay in uu maro. Marka wax ka midaynu sheegaynaa duruqdaas fiican ee asbaabta u ah in qofkii guurkii uu ku gaadho. Guurku sidaynu wada ogsoonnahay waa min sunani alambiyaa waarusul calayhim asalaatu wasalaam, waa sunnadoodii. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Markaa rusushii inay dumar iyo afooyin iyo awlaad lahaayeen oo Alla u guuriyey ayuu Alla inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka waa sunnadii ambiyaasha. Nebigana waa ogtan xadiiskii saxiixa ahaa inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waatazawaju nisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dumarkan waan guursadaa, qofkii sunnadayda nacaana iga mid maaha. Marka waa shay madluub u ah sharci ahaan, xaaladaha qaarkood waajibi karaa, mustaxab mar ah, xaaladaha xakaamta sharcigaa kolba wax qaadan karaa, laakiin si asal ahaan waa shay laynagu tarqiibiyey oo layna jeclaysiiyey inaynu guursanno masaalixda ku jirta iyo sharciga iyo kuwa dunyawiga ah ee ku jira daraaddeed. Waana shay jibiliya oo maftuur ku ah dadka oo qadar ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala guurku ilaa intii Aadam la abuuray calayhi salaam ee dabeedna Xawaa calayhi asalaam laga abuuray feedhiisa, maalintaas laga bilaabo waxa weeyaan guurku wax soo socdayn buu ahaa oo sidaa musalsal u ahaa oo soo socday, oo waxa weeyaan sidaas baa markaas Ilaahay sunnadiisa ku socotay. Oo xitaa kufaartu waxa weyan de way isguursadaan gaaladu, xitaa kuwa kitaab la siiyey iyo kuwaan kitaab la siinba iyo kuwa mushrikiina wathaniyiina iyo qayrkoodba, guurku waa waxay dadku ku dhaqmaan oo caadooyinkooda iyo diimahooda iyo taqaaliiddooda iyo ayay isku guursadaan, iyaguna ayay isku guursadaan gaaladuna. Markaas waa wax sunno kowniya ah oo sidaas usoo socotay siina soconaysa. Jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min alancaami aswaaja yadra'ukum fiihi. Alle waxa weeyaan wuxuu u yeelay lamaanaha, waxa weeyaan dadkii iyo xoolihiiba lamaanuu ka dhigay. Yadra'ukum fiihi, Ilahay wuxuu ku badinayaa, tarantii ku jirsiinayaa, waxa weeyaan dee waxa weeyaan guurkaas iyo ayuu waxa weeyaan lamaanaha isu tegaya ayaa waxa weeyaan khalqiga ku badanaya. Markaas guurka hadduu sidaa yahay, dadkii markay yaryar yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmatan ilmihii intuu yar yahay khariisadaas kuma abuurin iyo shahwadaas kuma abuurin, waayo carruurtii waxa weeyaan mukallafiin maaha, caqli ku filanna ma laha. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala shahwada qof ku abuuraa waa marka uu qaan gaadho, markaasna waa markuu mukallafka yahay ee la doonayo inuu shahwadiisa ku guto meel xalaala, meel xaaraanana aanu dhigin, cawaaqib xunna keenayso hadduu meel xaaraana dhigo, sida hadduu meel xalaala dhigaba ay khayr iyo barako iyo ajar u keenayso. Markaas dadku markay dhalinyarada yihiin had iyo jeer waxyaabaha hamigooda ugu badan waxaa ka mid ah guur. Rag iyo dumarba guur ayaa ku jira, weliba waa sii kala daran yihiin, xagga dumarka ayuu usii badan yahay. Waxaa hadal yidhaahdaa dumarka waxaa laga abuuray rag baa raggaa laga abuuray oo feedhi Aadan baa laga abuuray oo cadkii dumar ragga wax ka mid ah laga abuuray. Sidaa daraaddeed had iyo jeer nahmadooda iyo waxa ugu weynay waxa weyan doonayaan waa nin.
Raggana dhulkaa laga abuurayoo iyana had jeer dhulkay ku foogan yihiinoo wax ka soo saar, wax ka beero, wax ka dhiso, wax ka dhaqo, sinuu dhulku ku foogan yihi ninkiina. Waayo dhulkaa laga abuuray isaga iyo ciiddaa. Tana nin baa laga abuuroo ninkii bay ku foogan tahay, wax ka soo goo, wax ka qabso, wax ka nin inay qabato ayaa iyana hamigeedii qamigeedii ugu weynaa noqday. Sidaas baa hadal xikmadii hore culimmadii hore yidhaahdeen. Markaas laakiinse maaha xagga raggu inaanay jirine, iyaga laftoodu waxa weeyaan guurso iyo gabadh doon waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan. Laakiinse iyaga waxaa laga yaabaa raggu inay tan kalena u raacdo oo hamigooda ay daciifiso oo waxna qabso oo dee maal iyo waxa weeyaan maamulkii iyo taladii iyo waxyaaba badan baa raggu had iyo jeer dee ku fogan yaho, mas-uuliyado badan baa waxa weeyaan iyo wax badan buu ku hamiyaya. Laakiin dumarka waxa laga yaaba hamigooda iyo shiishkooda inay ku hayaanuun horta kan qabo, halkaasu inay diiradda ku hayso ayay u badan tahay iyadu. Wax kale oo badan oo usoo raacay inta badan ma jirto. Waa guri qurux badan iyo nin iyo waxankaas iyo carruur ay dhaqdo ayaa inta badan dumarka hamigooda ugu badan uu yahay. Ilaa dee geeljirihi miyuu ahaa, waxaan filaya hees geelinay ahayd geela lagu heesee, wuxuu yidhi gaarida haween guud la fidho iyo guursi laga raac, guursi laga raac. Markaas guud la fidho iyo guursi laga raac maxaa laga wadaa? Had iyo jeerda way feedhanaysaayo waxay leedahay dee isqurxiyo isdhis, guurdoon baata waqtigi baad gaadhay. Labadaasaa laga raacay. Waktigii hore dee habluhu dee guudka la fidho iyo intaasunbaaba hayde iloon jiray, intaas inantaas waa timatadcan. Hablaha waxa loo qaybin jiray dhowre iyo timatadcan iyo gambooli bay dumarku ahaayeen. Inta hore dhowr bay leedahayoo raggaba waxa weyan lama hadlayaanba, waa inan yaroo dhowreya waxa weeyaan timahaba in looma bixiyaba, sidaasuu ahaan jira. Marka dambe timahay la baxdaayo waa timatadcan baa la yidhahdaayo waqtiga guurkay u diyaarka ahayd, calaamad bay ahayd. Markay guursatay reer yeelatana waa gambooley, waxa weeyaan gambaday xidhanaysa markaas waxay noqonaysaa dumarkaa guryaha leh. Markaas waqtigaa hore dhaqanku saasaabuu ahaaye, hadda dee guud la fidhaba waa la dhaafayoo waxyaaba badan oo kalaaba dee la sameeyaayo dee xaaraan iyo xalaalba leh, oo xoolihii baa inta badan laga yaaba in lagu khasaareeyo oo waxa weeyaan isdhaldhalaan iyo isqurxin iyo waxa weeyaan qaarkood xaaraan bay yihiin, ilaa waxa weeyaan dee qaarkood galkiiba iska tuureen iyo midabka Ilaahay siiye quruxda badnaaba. Markaas isqurxintaas iyo timaha la feedhayaa dee guurkaa loo diyaargaroobayaa dumarka saasaa weligoodda wax dhaqankooda ah oo caadadooda ah ee meel kastaba ha joogaane ay ugu abuuran tahay arrintaasi oo ay ugu badan tahay. Markaas guurkuna waa nimco Ilaahay qofka hadduu siiyo, waa nimco iyo waxa weeyaan sakan Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu sheegay iyo mawaadiya raxmo weeye. Hadduu shareecada islaamka ku fadhiyana oo dee inaga sheegnay gaaladii way isguursataaye, hadduu mid islaamkii iyo diinteennii wanaagsaneyd iyo sunnadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama mid ku qotame hadduu yahayna, waxaynu odhan karnaa wuxuu noqonayaa xadun waafaqa xaqan, sidaa la yidhahdoo kale. Xadun waafaqa xaqa waxa weeyaan waa xad iyo nasiib iyo dheef adduunyo oo wanaagsan, waafaqa xaqan oo xaq waafaqay, xaqiina waafaqay. Oo culimada qaarkood xadiiskii sheegayey wa fii budci axadikum sadaqa, galmada qofkii inuu galmoodo xaaskiisu baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalama waa sadaqo, waa sadaqo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiskaasi waxa weeyaan xadun waafaqa xaqa, waa xad waafaqay xaq. Oo saxaabadu waxay yidhahdeen yatii axaduna shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajra, waayo waa xad, waa neefta dhef, waxa weeyaan waa dheeftii nafta, qofkii inuu reerkiisa u galmoodaa, naftaa jecel, naftaa doonaysa, waa shahwadii ku abuurnayd inuu gudanayo. Markaa saxaabadu way la yaabeen oo rasuul alla intaan shahwadeeda gudanno oo nafteeda anagu aan waxa weeyaan u istimtaacano oo u raaxaysano, haddana miyaan ajar ku helaynaa? Marka waxa weyan dee haay waa ku helaysaa ma nebigu yidhiyo, dee waxa weeyaan dee shareecada iyo isla xalaashan aa ku samayseen ayaa ajar ku helaysaan. Marka waa xadun waafaqa xaqan, xaq u waafaqa. Haddii zina ahaan layd bu yidhi bal ka warrama, miyaan dembi looga qoro hadduu zinaysan lahaa, zina ku gudan lahaa shahwadiisa? Maye waa loo qori lahaa bay yidhahdeen dembi. Dee haddii xalaal ku gutana ajar baa loo qorayaa buu yidhi, ajar baa loo qoraya. Markaas waa nimcadaas xaqa waafaqaysa, waana cibaado haddii niyadu hagaagto oo qofku niyadu wanaajiyo oo ummadda inuu badiyo, oo waxa weeyaan nebiga sala allahu alayh wasalam siduu sheegay inuu naftiisa cafaaf iyo dhowrsooni u kasbo, inantu guursanayo iyada lafteeda cafaaf u kasbo. Maqaasidda hadduu leeyahay wan wanaagsanna ummadda mujtamaca inuu fasaad ka ilaaliyo, in haddii guurku bato mujtamac fasaadku waa ka yaraanaya.
Haddii waxa weeyaan dee bataan dadka casuubka iyo waxa weeyaan doobkuna, fasaadku waa imanayaa. Markaas mujtamacii baa xataa ku ilaashamayo oo waxaa ku jirta maslaxa baa ku jirta fardiya iyo mid mujtimaaciya, labadu waa ku jiraan. Masaalix ijtimaaciya oo bulshadii guurka ku bataa dhibaatadoo ka yaraanaysa. Haddii la isguursan waayana zinadii iyo fawaaxishta iyo ibnu zinaha ayaa badanaya, iyo carruurtaan ku dhalan waxa weeyaan sharcigaan ku dhalan baa badanaya. Haddii kuwaasi bataana dowmaddaa fasaad waxa weeyaan waa iyo halaag bay ayay leeyihin. Waxaana u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta de oo kelmaddaas kitaabka Ilaahay lagugu xalaalinayo waxa weeyaan waa kelmad waxa weeyaan ayaa sharciga ku xalaashato ayaa waxa weeyaan xalaashii iyo xaaraantii Ilahay udhexaysiiyey. Zinadii iyo guurkii wanaagsanaana dee waxa weeyaan waxa udhexeeya farqi ka badan inta udhexaysa cirkiiyo dhulka ayaa udhexeeya. Qofku markuu zinaysanaayo naftiisu ma xasiloona. Inanta haddii istira xumaan samey nafteedu waa baqanaysa, ma xasiloona. Waxa weeyaan in la arkay ka baqanayaan, waa dhuundhuumanayaan, waa isqarinayaan. Haddii la arko waa fadeexad iyo ceeb. Laakiin se guurkii macaynkaasa xalaashaha maya, iyagoo la arkaayo ayaa la gelbinaya oo loo mashxaradaya oo la farxaya oo waxa weeyaan gurigii la gelinaya oo qolkoodii hurdada la gelinaya oo albaabka hoosta ka xidhanaya. Markaasaa lagu faraxsan yahay oo la arkayaa ninkaa iyo reerkiisaas waxay samaynayaan iyo guurka xalaasha ah. Wax la qarqarinayana maaha, waa wax la yidhi weliba iclaaniyaba. Nebigu wuxu sala allahu calayhi wasalam: aclinu nikaax, guurka iclaamiyo muujiya. Marka waa shay la muujinayo xalaashi, xaaraantiina waa waxaa la qarinayo. Marka inaad isku doorsato dee maaha. Waxaa ka mid ah ha la qariyo zinadii, ha dhowto qofkii hadduu zinaysto, haddii ceeb soo baxdo waxa weeyaan waa wax aada u foolxun. Inantee waxa weyan haddii ilmo xaaraana ilmaheedii uu uurkeedii galo oo kale, labadoodii waxay ku tahay maxay? Fadeexad. Kii ilmahan sabab tahay iyo iyadii qaaday labadaba waxa weyan fadeexad iyo wajidada bay ku tahay aada u foolxun. Laakiinse guurkii xalaashahaa waaba la sugayaaba, war wax ma qaaday heblaayo talo, wax ma uurku waaba laska waaba lagu ducaynayaaba, waa la jecel yahay inuu ilmo galo. Isagii lahaana haddii la yidhaha ilmaha kuu galay waa ku farxaya, gabadhiina waa ku farxaysa, gabadhiina waa ku farxaysa. Waa xalaashii xaaraanta Ilahay siduu kala fogeeyey. Haddii ilmihii hadhowta uu yimaado, waxa weeyaan kanna markuu dhasho lagu farxaya, kanna waxa markuu dhasho waa laga xumaanaya. Inanka waa inan abtiyaale oo adeerale oo ama inanta dhalatay oo lagu farxaayo oo la qaadqaadayo o la jecel yahay. Laakiinse kan waxaa laga yaabaa in araggiisa baan la jeclaysan, xitaa hooyadii inaanay jeclaan baa laga yaabaa inay ilmo xalaal ku dhashay maaha. Markaas xalaasha inuu qofku guurka inuu ku dadaalo oo iska ilaaliyo wixii iska hortaagaya, inay qofku hadduu waddada xun maro way adag tahay waddada wanaagsan inuu ku helo wixii uu doonayey. Haddaad meel xun ka qabato ood halkaa xun ka bilowdo, waxa weeyaan wanaaggii waad ku tegsiinaysaa iyo xalaashii haddaad meel xun marto. Markaas duruuqda wanaagsan ee qofku ku gaadhi karo guurka xalaasha ah waxaa ka mid ah ama ugu ra'si u ah iyo madax u ah oo ugu horreeya taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taqwada Alleh, qofku inuu Ilaahay ka baqo oo gaar ahaan wixii ku saabsan arrintaa uu doonayay, markaas arrintaa guurkuu doonayo. Hadday inan tahayna nin bay doonaysaa, hadduu inan yahayna inan buu doonayaa. Sida uu inanta u doonayaa way noqotaa si xalaala oo waxa weeyaan Ilaahay kuka baqanayo, wixii uu diiday uu iska ilaaliyaa. Taasi haddii kale waxay keenaysaa in waxa weeyaan dee guur xumo ama guur la-aan labadaas uu horanaado hadduu Ilahay ku caasiyo tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu inagu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii taqwo Ilahay la yimaada, Alla wuxu yidhi arrinkiisa waa u fududaynaya. Arrinkiisa wax noga yeelaa min amrihi, amar waa nakiro loo idaafeeye macrifo, arrimahago dhan ba soo gelaayaba, guur iyo keyrkiiba arrimahago dhan ba Ilahay ku fududaynayaa, taqwadii ku fududaynaya. Mafhuum mukhaalafuhu shardiga wuxuu ku tusinayaa waman yattaqi illaaha, qofkii taqwo laga waayo, yajcal lahu min amrihi cusra, in isaga arrimihiisi loo fududaynaynin bay ku tusinaysaa dee taqwo laga waayo. Marka arrimaha waxay kugu fududaanayaan eed ku gaadhaysaa guusha adduunyata aakhiraba, ee guurka wanaagsan aad ku gaadhaysaa, iyo guur wanaagsan iyo carruur wanaagsan iyo sawj wanaagsan iyo zawjo wanaagsan iyo macaasharo wanaagsan, waxa weeyaan waa taqwada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina taqow, Ilahay baa macaaga ah haddii taqwo maxay qofkii la yimaado. Taqwadu Ibnu Rajab wuxuu odhanayaa huwa ficlu daacatihi Waijtinaabu macaasihi. Taqwadu waa inta macnaheedu. Ilaahay waxa weeyaan wixii daacadiisa in la sameeyo, wixii macaasida in laga fogaado. Gaar ahaan marka waxaad doonayso macsiha ku dhex samaynin ee guurkaas imankaynu ka hadlayno kalaa. Fayruus Abadi sheekhi la odhan jiray wuxuu ku odhanayaa kitaab culumul qur'aan uu leeyahay oo la yidhahdo Basaa'iru Dawi Tamyiisi fii Ladaa'if alkitaab alcasiiz, wuxuu ku odhanayaa: waclam ana taqwa kanzun casiiz, waa qasnad qaaliya taqwadu. In dafirta bihi, haddii aad ku guulaysato taqwada, Ilahay taqwo ku siiyo, waa qasnad qaaliya. Fakam tajidu fiihi min jawharin shariif wa cilqin nafiis wa risqin wa khayrin kaiir wa risqin kariim wa qunmin jasiim. Waxaas oo dhan khayr fara badan iyo jawhar shariif oo sharaf leh iyo cilqi nafiis. Cilqi waa nafiis waa laba kalimo isku macnaa oo lasu idaafeeyun. Waxa weeyaan waa qaali, shay qaaliya oo qaaliya, wax qaaliya, wa khayrin kaiir wa risqin kariim, risiq wanaagsan, inay zawj iyo awlaad in lagu siiyo wax ka mid tahay risiqa, sidaynu dib ka sheegi doono insha Allah. Wa qunmin jasiim, waxaasoo baad ku helaysaa buu yidhi taqwadii. Wa mulkin cadiim baad ku helaysaa. Fa hiya alkhaslatu alatii tajmacu khayray dunya waalaakhira, waa khaslada jamcisa khayrka adduunyata aakhiraba taqwada Ilaahay. Wata'amal maa fi lqur'aani min dikriha, qur'aanka bal intuu Ilahay taqwo ku sheegay bal hadda eeg. Kam callaqa biha min khayr wa kam wacada calayha min hawaab wa kam adaafa ilayha min sacaada. Ilahay imisuu khayr ku xidhay taqwo, imisuu hawaab ku xidhay abaalmarin taqwada, imisuu sacaadadii liibaanta ku xidhay taqwada, imisa waa fara badanta. Markaasuu aayaadkii taqwada dabeedna sheekhu sardinayaa oo tirinaya ee khayrkaa badan Ilahay ku sheegay. Markaa taqwada Ilaahay waa ra'su lamr, iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ku xidhnaato, halkaad Ilahay ka taagan tahay aad eegto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanad khilaafin amarkiisa. Waxa weyn waxyaabaha guusha ugu weyn lagu gaadho guurka wanaagsan. Guur kasta ka hadli mayna, ka wanaagsan baynu ka hadlayna innagu. Waxyaabaha kale ee duruqda ka mida waxaa ka mid ah ta labaad alxayaa, xishoodka. Qofku inuu xishoodo, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, gaar ahaan dumarkii usii fiican tahay usii badan tahay xishoodku inay xishoodaan. Rag iyo dumarba waa linaga dalbay xishoodka. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalama wuu xishood badnaa, waayo tii lagu sifeeye la yidhi kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuxuu ka xishood badnaa inan maxajabada, inan gurigeeda ku jirta oo aan ragba baran oo aan cid la hadlin weligeed, hablihii hore carbeed siday ahaan jireen weeyaane. Markay deer aad buu xishood badnaaye in cidda lamay dhaqmine. Inantaa nebigu waxa la yidhi waa ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii inuu xishoodo, wax xun ka xishoodo, af xun iyo ficil xun iyo qowl xun aad ka xishooto, waxyaabaha guusha lagu gaadho ayay ka mid tahay iyo guurka wanaagsan. Bal hadda tusaale qur-aankeenu na siiyeynu eegno. Waa garanaysaan labadii hablood ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu yimi markuu xoolaha u waraabiyey, xoolahoodii uu la diray, ay gurigoodii tageen, aabbahood xaalkii Muuse ay uga warrameen. Waa kii mid soo celiya yidhi: "Orda u yeedh ninkaa xoolaha idin waraabiyey, sidaa idinku aan u abaalguday, iigu yeedh." Alle markuu inoo sheegayay inantaa sifada ku sifeeye maxay ahayd? Wa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxay u timi iyadoo xishoonaysa, iyadoo xishoonaysa ayay Muuse u timi baa la yidhi. Alle waxa weeyaan wuxuu keliya camalkeedii ka tanwiihiyey ee uu kor u qaaday oo uu qur-aankiisa ku sheegay oo uu ammaanay xishoodkeedii. Wax kale laynooma sheegin camalkeediiya oon xishoodkoodii ahayn. Xishood bu Alla inanta ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Shaygaa Ilaahay ku ammaanay inantaasi waa shay qaaliya oo gaar ahaan dumarka usii qaaliya. Iyadoo xishoonaysa u timi baa la yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Xishoodkeeda waxay ku fasireen salafkii Cumar bnu Khadaab iyo keyrkiiba in ay waxa weeyaan markii ay Muuse aragtay ay la hadlaysay in ay waxa weeyaan wejigeeda gacanta saartay, oo waxa weyan sida qof xishoonaya wejiga ama kumkeeda iyo maradeeda inay isku asturtay oo isku qarisay. Marka inaanay niqaabnayn baa laga arkaya halkaas. Laga yaaba shareecadooda in aanu niqaabku ma'muur ahayn oon la amrin, laakiinse wejiga haddana way qarisay, way xishootay markii ay Muuse la hadlaysay, way ka xishootay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Waxaa kale xishoodkeeda ku tusinaya markii ay u tagtay, "Ina abi yadcuuka ajar maa saqayta lana." Intaas may u sheegtay, aabbahay uu ku yeedhayaayo wuxuu kugu yeedhayaa inuu ka abaalgudo wixii aad noo qabatay, kaga abaalgudo. Waa la israacay markaas, dalam dalam kale iyo hadal kale iyo sheeko kale umay gelin oo hadal kale umay bilaabin.
Xishoodkeedii wax kale ugu kalifay hadali ma jirin. Maxaad ahayd iyo xaggaad ku socotaa iyo waraysi iyo hadal u furfur iyo ina dumarka waxa weeyaan haddaan hadalka furfuri lahayn, rag waxa weeyaan ninkuu ka xishoonaya inantii haddii arko inay xishoonaysa inay tahay, isna hadal la geli maayo, afka la geli maayo. Haddii se iyadu dee hadalka bilowdo oo isfurfurto, waxa weeyaan waa lagu sii daalac, baa loo sii raacaya. Xitaa ciyaal suuqu markay ablo halkaa marayaan, waxa weeyaan inan kasta ma maagaan. Inanta xijaaban ee is urursaa dhinacaa iska martay ee xaggooda markay arto ka yar fogaatay ee dhinacaa kale waddada ka qaaday ee iska asturan la hadli maayo. Ta laakiinse waarko inay si xun u xidhan tahay marada, ama waxa weeyaan u labisan tahay si xun, ama si xun u tallaabsanayso, ama suuqa iyadoo maraysa qaylqaylanayso oo waxa weeyaan hadhadlayaan oo isqosqoslayaan oo dhexdooda iyo sheekadooda u maqlo, kaas bay ciyaal suuqu san ula qabsanaya. Taas bay la qabsadaan oo waxa weeyaan ay caayaan oo waxa weeyaan hadalla ku yidhaahdaan oo haddii doonaan gugujiyaan oo gacanta ula tagaanba. Markaasay dee qaarkoodna isma dhaamaane, qaar midna kabta ula baxaysa, markaasuu isaguna intuu doonayay kasi kusii farxayaaba, markaasay caayaysa, markaasuu isna sii qoslayaaba, sii farxaya markay caydo, oo isna intii ka badan ku odhanaya. Oo haddaad ciyaal suuq la caytanto, maadaa iscay wax isu dhimaysa, isagaad wax u dhinta. Haddaad isaga cay o dhan ku ururiso, isagu damba kama laha naftiisa, waa ciyaal suuq. Adigase waxa laga yaaba inan baa tahay inan yar ku dhibto, in yar inay ku dhibtaa laga yaabo ku yidhaahdo. Marka haba la caytanba, shaydaan ha isku furfurine, marka hore si waxa weeyaan fiican u soco. Haddii uu kula hadlay xitaa hala tirsan, xitaa hadduu ku caayo hala hadlin. Maxaad kala hadlaysaaba? Qof cay isaga qabanaysa maaha. Haddaad la dagaalanto qof dagaal waxyeelaya maaha. Marka waxa weeyaan qofka sharaftiisa marka hore ayaa laga arkaa. Markaas hadalke inaanay u furfurin sidii laysku raacay waxay kutusinaysaa xishoodkeeda. Waayo ninka qurbada jooga ee weliba khalaa'ilkiisa iyo dabaa'iciisa ay jeclaatay, way cajibiyey ninku weliba in hadduu ahaan nimaanay garanaynin oo aan waxba ka garanayn, ninkan wuu cajibiyey, Muuse wuu cajibiyey inantan. Waata marka dambe aabaheed u ammaanaysa, ammaantii keentay in loo guuriyey iyada lafteeda, weliba guursaba. Waxay ku ammaanaysaa ay ku qiimaysay Muuse iyadoo ku aragtay, haddana sheeko umay furin xishood daraaddii, hadal umay furin haddana. Waata Ibnu Mascuud laga wariyey inuu yidhi: afrasu naasi halaasa, dadka waxa ugu firaaso badnaa buu yidhi saddex, waxa ugu firaaso badnaa dadka saddex qof intuu Qur-aanku sheegay. Waxaa ka mid ahaa gabadhan baa ka mid ahayd. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahay ibnatu Shucayb, gabadhii Shucayb dhalay. Khilaaf baa ku jira, Shucayb baa dhalay Nabiyullahi Shucayb mise Shucayb muu dhalina, nin kaloo saalixa baa aabaheed ahaa, laba qowl baa ku jira. Markaas firaasadeedu maxay ahayd? Dee waynu arki doonaa Muuse markay sheegayso, waa tii ku sheegtay sifadii qaaliga ahayd, siduu ahaa baan u sheegtay u dhacday arrintii. Marka taa insha Allah waa gaari doonaa sifada ay sifaysay inantaasi xishoodkaas Ilahay ku sifay tabaaraka wa tacaala. Marka gabadhaasi sifadaas qaaliga ah Ilaahay ku sifeeyey waxaa guursaday markii dambe Nebiyullaahi Muuse oo ah ka mida shanta ulcasbi ayaa guursaday. Shanta rasuul ugu fadli badan rususha mid ka midoo Muuse ah ayaa inantii nooca ahayd guursaday. Safuura ama Safuura ayaa la odhan jiray, labada mid baa la odhan jiray. Markaas isagaa guursaday oo ay sawjo noqotay. Waxaana ka mida waxyaabaha Ilaahay guurkaa ugu qadaray ninkaas saalixa ah ee nebiga ugu qadaray xishoodkeedii. Ilahay sifada ku ammaanay inuu ku abaalmariyey. Markaas maxay in waxa lagu sheegaya qisooyinka faqsus ilqasasa lacallahum yatadakaruun, inuu wax ka qaadano, wax ka fahanno xishoodku bal caaqibadiisu si wanaagsanaatay. Markay xishootay waxay heshay. Nebiga xadiiskiisii baa misdaaqiisa ah oo nebigu wuxuu yidhi: ina alxayaa laa yaati ilaa bikhayr, xishoodku wuxuu la yimaadaa khayrun, wax kale ma keeno. Marka inanta xishoodkeeda khayr buu keeno, Nebi Muuse guursaday calayhi salaam. Waa kii markuu Cumar intaa sifeynaya wuxuu yidhi: lam takun salfaca min annisaa kharaaja wallaaja, ma yahan buu yidhi mid af xun. Salfaca waxa yidhaha dumarka waxa weeyaan hadalka adag leh, cayda badan leh. Marka mid cay badan oo af xun may, waxa weeyaan hadal kulul oo cay badan ma yahan buu yidhi. Kharaaja wallaaja ma yahan buu yidhi mid baxdoo gasha. Kharaaja wallaaja waa maxay? Waa hablahaan gurigooda salkaba ku lahayn. Cumar wuxuu yidhi radia allahu, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi taa ma yahan buu yidhi iyadu inan xishooto gurigooda cagta ku hayso fadhiday ahayde, kharaaja wallaaja ma ahayn mid sii socota, haddana way soo gelaysa, haddana way baxaysa, haddana way gelaysa, haddana gurigaba salkuma laha. Inay dabadda meeraystay ka jeceshahay inay gurigooda joogto. Mar walba waxa weeyaan waxbaan soo qabanaya, waxbaan soo dhiganaya, waxbaan soo feelanaya, gurigaba waxa weeyaan iyo ma ogola. Markaas hablaha sifa u fiican maaha inay noqdaan kharaaja wallaaja, waayo sifada waxa ku ammaanay Cumar inantaasu ku ammaanay.
Uu yidhi may ahayn sidaa iyadu. Xasanna wuxuu yidhi baciidatan min albadaa, afxumo way ka fogeed buu yidhi, inaan afxumo ka fog bay ahayd. Markaa sifooyin wanaagsan xishoodka ku tusinaya ayay ku sifaysneed ficil iyo qowlba. Marka ficilkeeduna waynagaa sheegnay inay gacanta wejiga saa u saartay, kuwa kalena sifooyinka kale wanaagsan ee xishoodka tusinayana way ku sifaysneed. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofku ku gaari karo dariiqooyinka wanaagsan ee guurka wanaagsan lagu gaari karo, qofku inuu noqdo qof sabir leh iyo adkaysan. Shahwada Ilaahay ku abuuray way dhib badan tahay, waxa weeyaan inaad gudataad u baahan tahay, laakiinse sabir intaad xalaal gaadhayso, naftana ka adkow iyo ka adkaan iyo shaydaanku iyo kaa qaalib noqon ka qaalib noqo. Nebiguna waa sheegay sala allahu calayhi wasalam, waman yatasabar yusabirhu llah. Qofku hadduu isku dayo inuu sabirsiiyo oo isagu sabirka iska baadho, isku kalifo, ilahayna sabirka waa ku caawinaya oo sabirsiinaya. Wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsac min asabri. Qofka nebigu wuxuu lama siiyo wax ka fiican oo ka khayr badan sabir. Markaa sabirku waa sifooyinka wanaagsan ee ma aha oo keliya guur wanaagsane, guul oo dhan ba lagu gaadho weeyaan. Waa sifooyinka guul oo dhan ba lagu gaadho. Haddaad daalib cilmiga tahay sabir, waad gaadhi guusha cilmiga. Haddaad daalib maal tahay iyo xoola dalbayso sabir, waad gaadhi maalka iyo xoolahe. Haddaad naakix tahay daalib nikaax sabir, waad gaadhi nikaax iyo guur wanaagsane. Guul oo dhan wax lagu gaadho waa maxay? Waa sabir. Markaas qofku intuu yar yahay, dhalinyaro yahay, inuu kamaal dalba maaha. Adigoo yar inaad wax walba tirahdaan kamaal ka gaadho, oo culimmada majaalistoodan fadhiisto, oo dabadeedna aad degdegjisto cilmigii oodan weli ku bislaanin oon cilmigii baranin, aad u hanqal taagto waxa weeye majaalistii culimmada, waa sabir darro. Markaas guurkuna waa noocaasu. Guur wanaagsan haddaad doonayso sabir adkayso. Markaas wax kasta waxaad ogaataa kamaalku waxa weeyaan waxa lagu gaadhaa in lagu sabro. Cilmiga kamaalkiisa waxa lagu gaadhaa darajo, maalka waxa lagu gaadhaa kamaalkiisa waxa weeyaan darajo, waxa lagu gaadhaa waxa weeyaan qofku markastuu cilmiga daadiisu weynaato hadduu sabro Ilahay sharaf iyo kamaal buu kordhiya. Hadduu se sabri waayo dee waxaa laga yaabaa inuu imtixaan galo oo waxa weeyaan wixii ku sabri waayo ka tago ee uu sharaftii kamaal ku gaadhi lahaa, sida cilmigii oo kale. Waxyaabaha dariiqooyinka wanaagsan ee guurka kuu keenaya waxaa ka mid ah qofku inuu ta'ani iyo tathabut sameeyo, qof wax iska hubsada oo tajribo iyo waayo aragnimo u baahan. Dhalinyar baa tahay, tajribo badan baa kaa maqan. Ina haddaad tahay ragga xog kama taqaanid, lamaad macaamilin. Waxa weeyaan waxaabaa laga yaabaa qofki isagoo yar haddaan waxa weeyaan aanu ta'ani iyo tathabut samaynin in waxa weeyaan guurka meel munaasib inaanu dhigin baa laga yaabaa, meel munaasiba inaanu dhigin, oo qofka aad guursanaysa qof kuu qalma baanu ahayn. Ma garanaysid wax dumar lagu doorto, wax lagu xusho, inaanti garan mayso wax lagu doorto. Waxaa laga yaaba haddii guur yeelatiyo guri sida loo tartiibiyo, sida loo nidaamiyo, haddii carruur dhasho sida carruur loo tartiibiyo, sida carruur loo dhaqo garan mayso. Waxaa laga yaaba haddii doonto cuntada sida loo karsado inaanay baraninba. Waxaa laga yaaba wax weeyaan qaarkood sida loo dahaaro qaatay haddaan shareecadii baranin inaanay wax badan ka garanaynin. Markaas xaaladda tathabut iyo ta'ani inuu qofku wixiisa ku wato oo waxa weeyaan aanu dedejisanin oo aanu shaydaanku fududaysanin oo guumuude guurso yuu shaydaanku odhanin ika kac meesha. Maya maya, waqti baad u baahan tahay. Haddii aad guur ka maarmi weydo intaad yar tahay waxa fiican dee waxa weeyaan qofku waalidkii oo kale uu bixiyo, ee waalidkii wax la tartiibiyo, ee waalidkii u dooro, ee uu waxay la eego, qofkaas waa laga yaaba inuu khayr iyo bar ka gaadho. Laakiinse haddii waxaagu ay noqdaan ragun la sheekayso, cid kalena ha la tashanin, waalidkaana ka qari, dee waxa laga yaabaa inaad shaydaan afka u gasho iyo waxaan wanaagsanayn. Haddii xitaa gurigii yimaadana hadhowto gurigii maamulkiisii nidaamkiisii wax kaga soo noqdaanoo dalqadda iyo furitaanku iska soo degdego. Marka qofku waa inuu noqdaa qof ta'ani iyo tathabut wax ku wada. Waxaa ka mid ah duruuqda wanaagsan oo waxa weeye xitaa qofku hadduu sii yarta intaynaan taa ka bixin ta'aniga tathabutkaas maxay keenayaan? Qofku hadduu ishubsado oo uu bislaado wuxuu keenaya wax siyaadaya caqligiisa uu siyaadaya qofka, tajribadiisa waayo-aragnimadiisa ayaa siyaadaysa, rag uu leeyahay ama dumar uu leeyahay ninka hadduu nin yahay, cilmigiisa siyaadaya iyo aqoontiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa siyaadaysa. Oo marka hore iska ahaa qof aan sharaf lahayn, waxa marka dambe guursanaya isagoo sharaf lahoo, qiimo lahoo, cilmi ku sharaf ku yeeshay oo maal ku sharaf yeeshay doon ama wax kale ku sharaf ku yeeshay, guurkaas inuu ka fiican yahay guurka hore aad iska tahay waxa weeyaan qof aan waxa weeyaan oo dee hablaha qaarkood waxa laga yaabaa aan lagu siinba marka aad waxa weeyaan aanad sidaa u ahaynba. Laakiinse markaa dambe haddaad subsato si fiican waxaaga u tartiibsato, Sabir iyo taqwadii inaanad ka tegin. Ma aha marka leenahay ta'ani iyo tathabut iyo qofku in waxa weeyaan haddana meel xaaraana u baydhbaydho, taasi waxa weeyaan waxa dhaanta guurkoona insu galo. Ise qofku hadduu sabri karaayo inuu ta'ani iyo tathabut wax ku wadaa fiican. Waxaa ka mid ah qofka duruqdaas uu guurka ku gaadhay wanaagsan inuu ogaado qadar iyo qadarka inaanu dhaafin, oo waxa weeyaan cilmiga qadar iyo qadarka inaad ku xisaabtantaa waxay keenaysaa guurka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagsan inuu ku siiyo. Oo inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, kula shayin waa cumuum. Marka guurkaaga inaad ogaato inuu muqadar yahay oonaad dhaafaynin, haddaad guursanayso iyo haddaad guursanaynba, inaad dhiman doonto inaad noolaan doontidba ma ogid, haddaad noolaan doonto guurkaaga ma ogid, wax kasta way naga qarsoon yihiin. Markaas wax waa muqadare, qadarkaas rumaysnow. Hadduu Ilahay ku qor waad helaysaa, waad helaysaa, kuwa Alla kuu qor waad helaysaana, adigoon dhalan baana lasii qora, sidaa yaqiinso. Maa yaftaxu allahu linnaas min raxmatin falaa mumsika laha. Guurku waa raxmad. Hadduu Ilahay guurku marbuu dee raxmadda aanu cadaabba noqdaaba dadkii aan intaan sharciga marine, guurkii wanaagsana waa raxmad Ilahay isfuraye. Alla wuxuu leey wixii cidaan naxariis u furay cidi ka hor joogsan mayso. Marka hadduu Ilahay guur wanaagsan kula damco, adigu asbaabteeduma laaga baahanya. Allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta, waa ducooyinkii nebiga ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Laa maanica lima acطayta, marka Ilahay wuxuu ku sii cidi kuu diidi mayso. Waxbaa isku taxallujinin heblaaye iyo heblaaye ama hebel iyo hebel, wuxuu Ilaahay ku sii cidi kuu diidi mayso, waad helaysaa laa maxaala. Adigu waxbaa isku taxallujin oo duruq waliba waxa weeyaan mucwajo ah oo qalloocdaha marin, iska sabir oo qadarka rumaysnow. Wixii Alla kuu qoray waa kuu imanayaan, kuna seegi maayaan. Maa khata'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhta'aka. Haddii ay ku seegaana Allaan kuu qorin, wax tira Allaan qorin. Haddii aad hesh, haddii Alla kuu qorin waad ku asiibayan, waad helaysa wixii Ilahay kuu qoray. Marka taas waa ka mid ah qofku inuu rumaysnaado oo aan waxa weeyaan qadarkii inaanu dhaafaynin, oo guurku yahay shay muqadara, shay muqadara inuu yahay oo qadaran inuu ogaado. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqu llaha waajmilu fi alab. Ilaahay ka boqo, dalabka hagaajiya. Wax risq dalbaysaan, marka dalabka risqa xadiisku ka hadlaya, laakiin se dalabkii zawaajkuna waa soo gelaya. Dalabka hagaajiya oo Ilahay ka baqa. Fa ina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha. Nebigu wuxu uhi nafna dhiman mayso ilaa risqeeda addunyada ka dhamaystirato. Risqa waxaa soo gelaya awlaad baa soo gelaysa, oo zawjada iyo guurka haddaan zawaajka haddaan risq lagu idlaaqin, isaga laftiisu waa arsaaq waa soo gelayaaye, Ilahay baa ku arsaaqay zawjadan ama zawjkane. Laakiinse waxa ku sii cad awlaadda inay risq yihiin iyagu, dee nusuustay kusoo aroortayba. Xadiiskii waa garanaysaan, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana, maa razaqtana. Marka waa risqiga ilmihii. Markaas risiqaaga ilmuhu waa risqi. Haddii Ilaahay ilmo taraan kuu qoray, ilaa aad dhammaysato ka tegmaysa adduunyada. Ina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha wain abdaa canha. Markaas adigu istibdaaha samaysan haraagsanin, Ilahay wuxuu kuu qoray waad heli doontaay. Xadiiska wuxuu sheegayay xadiis kale oo isaguna xadiiskaas waa saxiix hore oo Ibnu Maaja wariyey, Jaabir baana radi allahu canhu saxaabigaasaa wariyey, waxaana soo saaray Ibnu Maaja. Waxaa kaloo xadiis kale oo Abu Umaama wariyey sheegayaa: laa yaxmilannakum istibtaa'u risqi calaa an tadlubuuhu bimacsiyati illaah. Yo idinku xambaarin risiq aad raagsateen shay macsida Ilahay inaad samaysaan, yo idinku xambaarin. Faina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bidaacatihi. Nebigu wuxu uhi Ilahay agtiisa waxa ah laguma gaadho daacadiisa mooyaane. Markaa daacada ku dadaalo, waxa weeyaan sabir oo qadarka dhaaf maysid, adkayso. Taasina maaha macnaheedu, xadiiskaasna waa saxiix, Albani ku saxiixinaya Saxiix Aljaamica. Macnaheedu taana maaha oo nafin mayso, diidi mayso asbaabtii mubaaxa ahayd in la qaato. De asbaabtii mubaaxayd waanu soo sheegnayba qaarkood, inaad la timaado maxay ee daacadii iyo taqwadii, xayaagii iyo xishoodkii, waxa weeyaan sabirkii, waxa weeyaan asbaabta mubaaxa inaad qaadato kuu diidi mayso. Eedoo asbaabtii qaadanaya haddana waxaad ogaataa wixii Ilahay qoray goortuu imanayo Ilahay baa og. Waxaa laga yaaba Ilahay tabaaraka watacala dib kaaga yara dhigo imtixaan lagu imtixaamaya daraaddeed, oo sabirkaaga la eegaayo oo Ilahay ku baadhanayo bal sidaad yeesho. Markaas dadka qaarkood waxa weyan hadday sabraan wuu soo degdega. Waxa laga yaba wax Ilahay kuu siin lahaa goor hore inay macsidaadu kaa horjoogsato adiga oo dib kaaga riixdo. Oo macsidu waxa weeyaan asbaabta xirmaanka waa ka mid in wixii qofkii loo diido, wixii Ilahay ku siin lahaa inay macsidaadu kaa horjoogsataa laga yaaba iyo sabir darradaadu. Markaas Oo adiga ay ku dheeraato waddadu, iyadoo waddadu ku dhowaan lahayd haddaad sabri lahayd, adkaysan lahayd. Qiso mar dhacday, hablo dee waxa weeyaan waxoogay quruxdoodii muujiyey ayaa ku yidhi, namaa is asturtaanoo waxa weeyaan wixii Ilahay idin qori way helaysaane, ma is asturtaan? Waxay yidhahdeen, anugu bidaacaanu hiyo alaab, walaalo, anu waxaanu alaaboo alaabna cidima iibsato haddii la qariyo. Markaas dee alaabaan waxna iibsanaan doona waan ismuujinaynaa. Hadalkaasay ku jawaabeen, bidaaciyo alaabaan nahoo dee waanu isbaayacaynaa, baayacad baan ku jirnaa. Habla badan saasay u fikeraan, dad meelaha walaacayso mala calafkaagaad heli ood ku kambanayso ama waxa weeyaan si fiican u xaragooto ama saasay u fikeraan, laakiin sax maaha. Weligaaba waxa weeyaan walaclee, wixii Ilahay ku qoray dhaafi maysid, dhaafi maysid. Haddaad wallaahi guriga 10 albaab u kala dambeeyaan aad kagu dambeeya lagu xidho oo dalkaa ku jirto oo kuu imanaya kii Ilahay ku qora oo dalka Ilahay iskaga caabudo. Haddaad kharaaja walaaja noqotana, sii bax soo gal, sii bax soo gal, waxaaba laga yaba in wax kaa sii xumaysaba arrintaas. Adigu aad is leedahay waxbay malaa kuusii kordhin doontaa. Ninkii wuxuu ku yidhi hablihii, naa walaal, waan ogahay inaad badeecad tihiine, laakiin si midaan ogan buu yidhi badeecad iyo alaabtu inay laba nooc tahay, mid qaaliya oo la qariyo iyo mid iska rakhiisa oo halkan hore miiska lasoo saaro. Muuska iyo barandhada iyo tamandhada miiskaa la saaraayo, waxa weeyaan ciidan ma ilaaliso, halkaasaa lagu yidhahdaa ka iibso, waxa doonaysa ka qaado. Laakiinse madahab baa halkaa la saaraya iyo luul iyo jawhar iyo nafiis, alaabtii nafiiska ahayd inta qasnad lagu qariya lagu leeyahay, mid doonayo waliba la arkay inuu ka muuqato karaamiyo sharafi ka muuqato nin wax iibsanaya yahay, ka laga shaki xitaa loo dhiibi maayo. Nin shay ka muuqato inuu wax iibsan karaya loo dhiibaa la yidhahdaa, bal haddee isagoo sidaa indhaha loogu hayo leeyahay, bal hadda iskee. Marka wuxuu yidhi, haddaad iska dhigtaan dahabna oo isqarisaana qiimaydin yeelan buu yidhi. Haddaad noqotaan dee muuska iyo tamaandhada halkaa saaranna, sidaa laydin tutuujinayn baa madoobaan doontaan, sida muuska madoobaado, muuska sida loo tutuujinayo iska madoobaada, qaarkood khaysaan soo maa marka dambe. Markaana isqiimirida buu yidhi, qiimaysu yeela, oo xijaabku waa qiimo idin yeelayahay, isxijaaba oo isastura oo naftiina qiimo u yeela, sida dahabka oo kalaa noqon doontaana qiimo yeelan doontaan oo cid qiimo la idin iman doontee. Somaali waxay tidhahdaa waxa weeyaan lax kastaaba shilalka isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Qof kastaas inuu qiimo isugu yeelo halkuu isagu isdhigun weeyaan. Marka qofku inuu isqiimeeyo waynu gaari doonaa insha Allah, halkeeda ku gaari doonaaye. Waxa weeyaan taasina waxay ka mid tahay marka waxyaabaha ay ku imanayso guurkii wanaagsanaa. Waxaa ka mid ah oo duruqdaas ka mid ah ducadii inaan la ilaabin, oo Ilahay tabaaraka wa tacaala wax dhinaca ka soo mara ma jiraan, isagaa bixiya. Laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta. Gacanta Ilahay ugu jiraan. Ina quluuba bani aadam bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa shaa. Ninkan aad doonayso ama inantan aad doonaysaa qalbigeedu yuu ku jiraa gacanta Ilaahay. Dee isaga weydiiso, markaas isaga weydiiso, isaga bari, isagaa ku jeclaysiinaya, ku siinaya qofkaad doonayso, isagaa ku nabcaysiinaya markuu doono haddaad isaga caasido. Marka ducadii in lagu dadaalaa waxay ka mid tahay asbaabta lagu helo guurka wanaagsan. Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, was'alu Allaha min fadlihi, Ilahay fadligiisa weydiista. Marka fadligii Ilaahay aad weydiisanaysay ayuu ka mid yahay. Markaas rabbi zawijni min asaalixaat inuu inanka yidhaahdo, ama inantii rabbi zawijni min asaalixiin inaad tidhaahdo, waxa weeyaan waa wax wanaagsan Ilahay qofku inuu weydiisto oo weydiisto guur wanaagsan. Rabbi habli duriya dayiba, sidaa lagu ducaysto oo kale. Waxaa soo gartay istikaaradii, waa ducayda lafteedu markii guur kuu muuqdo inaad istikhaaraysato. Waxaa soo gelay ducadii saalixiinta aad ka dalabto, inay ducaau muslim liakhiihi can dahri alqayb wa mustajaabo, kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Qofku walaalkiisa muslimkaa ducada ugu duceeyo dahruqaybka waa mustajaabo, waliba waxa lagu leey walaka miluhu. Marka inuu qofku walaalkii ha uu duceeyo oo qofkii guur la'aana aynu ku dareyno, Ilaahu guur wanaagsan sii, rag iyo dumarba, waxa weeyaan waa ka mid, waa in laisu duceeyo oo layska dalbo oo aynu isu ducaynaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha duruqda. Waxaana kasii horraysa marka hore adigu ducayso. Haddii jee dadku ducaa ka dalbin, adigu ducayso, gaar ahaan salaadaha habeenada ee thuludka dambe ee Ilaahay soo dego tabaaraka wa tacala, waqtigaas nusuulka ducayso, adoo sujuudsa Ilahay weydiiso, adoo asbaabtiina qaadanaya oo dee taqwadii iyo khayrkeenu soo sheegnaan ka tegaynin. Ila waxa weeya way kaa fogeynaysaa haddaad macaasidii ku jirta, Ilahay cadhadiisii wax keensanaya. Ducadaada wax laga yaaba inaan lagu soo celiyo oo aad adigu dacwadaadii iyo ducadaadii iska oodo.
Waxaa ka mid ah asbaabta iyo duruqda wanaagsan ee guurka wanaagsan lagu gaarayo dawaamu listikfaar, qofka dembi dhaaf dalabka inuu badiyo. Dunuub baa inaga dhacaysa, dembi dhaaf dalabka inuu badino. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka xoolihii ilmihiiba inay bataan wax lagu gaadho istikfaartaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho. Dad carruurdiina ma doonayso inaad dhasho iyo maal haddaad doonaysa, maxaa Ilaahayna amray Qur-aankiisa calaa lisaani Nuux calayhi salaam? Waxa weeyaan faqultu istakfiruu rabbakum. Marka istikfaarto la badiya waxyaabaha lagu gaadho guurka wanaagsan iyo caruur saalixe oo wanaagsan Ilahay inu kusiiya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta wanaagsan in qofku qaadanayo cafaafkii, tacafufkii, qofkii inuu dhowrsanaado oo xaaraan ka dhowrsanaado, zine iyo fawaaxishtii inuu iska ilaaliyo. Way kaa fogeynayaan guurkii wanaagsanaa waxyaabahaas. Adigu ha iska fogeynay, iska ilaaliyo, ka sabir wixii xumaa oo cafaaf iyo dhowrsooni la kaale. Xadiiska nebigu waa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman yastacfif yucifahu llah, yucifuhu llah. Qofkii dhowrsanaada Ilaahay baa cafaaf siiya. Qofkii isku kalifay isagu ee iska dalba ee iska baadha dhowrsanaan, inuu xumaan ka dhowrsanaado, Ilahayna wuxuu ku arsaqa inuu dhowro aw cafaaf siiyo. Nebiguna waa ku ducaysan jiray: allahuma innii as'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Cafaafka Ilahay buu weydiisan jiray. Allayna wayna amray tabaaraka wa tacaala: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Alla wuxuu yidhi ha dalbaan oo ha isku dayaan in ay dhowrsanaadaan. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ay tawla nikaax, waxay ku guursadaan kuwaan helaynini, waxay ku guursadaan kuwaan haysan. Alla wuxuu yidhi sidaa ha yeelaan. Markuu Alla soo amray in loo guuriyo kuwii doobabkii amaan guryaha lahayn, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum. Alla awliyadii buu la hadlay, awliyaa amrigii ama dadkii carruurta dhalay. Markaasuu yidhi u guuriya kuwa aan reeraha lahayn. Ayaama waa maxay? Waa jamcul ayimo, raggii dumarku waa noqonayaan. Mid guur soo martay, midaan guur soo marinba, ama mid guur soo marin, midaan guur oo qofaan guuri lahayn. Markaas Alla wuxu kuwa u guuriya iyo addoommadiina kuwa wanaagsan iyo kuwiina aan addoommada ahaynba u guuriya baa la yidhi. Haddaba u guuriya la yidhiye, dee qaar baan guurkii awoodeynin. Kuwaan Alla muxuu kula siiya amray in isticfaaf xataa yugniyahum allahu min fadli. Ilahay ballan uu qaaday, Alle uu ku qani yeeli doonaaye sabir oo adkayso oo isticfaaf ku adkayso inaad dhowrsanaato, od xaaraan ka dhowrsanaato. Wuxuu odhanayaa Qurdubi: amara allahu tacala bi hadihi alaaya kula man tacadara calayhi nikaax. Mid kastoo nikaaxu ka tacaduray oo u suuro geli waayey, Ilahay aadam wuxuu ku amray, walaa yajidhu oo heli waayey guur, biayi wajhin tacadar, an yastacfifa. Mid kastoo guri u suuro geli waayey oo heli waayey, wejigu doonaba ha tacaduro oo tacadurku suuro geli waayey. Guurku wuxuu noqon karaa mar inta badan waaba sidaase, maalkaa inta badan u badan, laakiin marka qaarkood waxyaabo kale keeni kara. Qofku waxa weeyaan xaaladiisa isagoo gaara ayaa marka qaarkood keeni karta inuu guur aanu suurogelayninba ayaa dhici karta. Marka qofkii guurkii u suurogeli waayey, alle wuxuu amray, sidaas buu amray an yastacfifa. Uma lama kana aglabu almawaanici cala nikaaxi cadamu lmaal wacada biliqnaa'i min fadlihi fayarzuquhu ma yatasawaju bihi aw yajid imra'atan tarda bilyasiir min asadaaq aw tazuulu canhu shahwatu nisa. Wuxuu yidhi marka ay inta badan guurka tacadurkiisa ay keensato xoolo la'aantu, Alle si gaar wuxuu sii carabaabay oo u sii ballan qaaday iqnaac iyo inuu qani ka yeeli doono iyo mid hodanka ah ayuu sii ballan qaaday. Waa inta badan xoolaha ayaa keena inuu tacaduro. Marka Alle wuxu yidhi xataa yugniyahum Allah. Marka sheekh wuxuu ka soo qaaday ayadda inay ballanqaad tahay. Wacada buu yidhi, Alla uu ballan qaaday xataa Ilaahay waxa weeyaan intuu qani yeelayo isticfaaf la kaale. Marka wuxuu ku qani yeeli karaa buu yidhi ama xoolo uu siiyo uu ku guursado, ama inuu helo inan waxa weeyaan dee meherkii ka fududaysa oo meher yar oo uu iska awoodi karaayo ay isku waafaqaan, amaba inuu Ilaahay shahwadiiba ka fududeeyo oo guurkiiba waxa weeyaan baahidiisa ay ka yaraato. Sicdina wuxuu ku oranaya tafsiirkiisa: hada xukmu lcaajisi can nikaax. Xukumka caajiska nikaaxa ka caajisay, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, xukumkiisu waa kaas. Amarahu allahu an yastacfifa, ay an yakufa can almuxaram, inuu ka gacanta inuu ka haysto uu ka joogsado xaaraantii. Istifaafku waa maxay? Xaaraan ka joogso, af iyo gacantoona ha ula tegin xaaraan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay zinada iyo ay ka dhowrsanaadaan, laakiinse waxyaabo kale oo dee waxa weeyaan zinadii wadadeedii ay sameeyaan, sida hadalkii ajaanibka ay wada hadlayeen hadday tahay, ama waxa weyan waxyaabo kale oo aan banaanin. Dhammaan waxaa ka gacan hayso. Wa yafcalu alasbaaba alatii takufuhu canhu. Waxaanu kaloo samaynaya buu sheekhu yidhi Sicdi, asbaabtuu samaynayaa U keenaysaa inuu xaaraantii ka joogsado, oo asbaabta kuu keenaysa inaad xaaraantii ku dhacdo marka horeba iska ilaali, sida mukhaaladadii iyo waxa weeyaan ashraartii in la saaxiibo, dumarkii iyo raggii khalwoodaan. Waxa weeyaan maanta waxaaba soo raacaya dee waxyaaba badan oo la daawanayo oo waxa weeyaan qofkii qariisiisii shawisiisii kicinaya, aflaamtii, waxyaabaha inuu iska ilaaliyo, ka fogaado wixii keenaya inuu isticfaafkii wax ka yeelaya, inuu ka fogaado wixii asbaabtii xunxumayd. Waxaa kaloo ka mida buu sheekhu yidhi: wayafcalu ayضa kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, ya macshar shabaab, man istataaca minkum albaayata falyatazawaj. Marka waxa xadiiska ku jiray waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Marka wuxuu kaloo samaynaya isticfaafka u keenayaa inuu waxa weeyaan dee soomkii sameeyo si uu shahwadii u jebiyo. Marka waxyaaba asbaabta keenaya isticfaafkii inaad qaadato, wixii keenaya isticfaafkii inaad la iman weydana aad ka fogaato. Waxaa ka mid noqon kara duruqda wanaagsan ee qofku ku gaari karo guur wanaagsan oo xalaala ammaano qofku inuu leeyahay, ammaano gaar ahaan wixii ku saabsan ragga iyo dumarka dhex maraya, oo dumarkii aanad eegin oo aanad khiyaamayn. Inay eegitaanku waa khiyaane, alle khiyaamu ka soo qaaday, yaclamu khaa'inata alacyun. Marka waa wax khiyaamanaysa weeye, isha wax eegaysa, dumarka eegaysaa ama inanta ragga daawanaysaa, waa khaa'inat alacyun. Wamaa tukfi suduur, wax laabtu qaranaysa loo ogyahay. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray waxa weeyaan ishii buu ka eegaya marka hore, waa khaa'inat alacyun. Laabtu waxay qaranaysaa, alla wuxuu og yahay. Mid baa isha ka eegaya, laakiin hadduu awoodo inuu ka sinaysto aan sinaysanaynin, laakiin se ishunbuu la raacaa. Mid kalaa jiro hadduu awoodo sinaysan lahaa. Alle wamaa tukfi suduur, laabtan wax ku jiro ogyahay, ishana waa arkayaa, uurkana alla waa ogyahay hadduu awoodo inuu sinaysan lahaa iyo anaanu sinaysan lahayn. Marka ishii khiyaanadeedii in la iska ilaaliyo, qof aamin aad noqoto ood ammaan yeelato, aad noqoto aamiin, ayaa keenaysa waxyaabaha guurka guushiisa lagu gaadho ayay ka mid tahay, rag iyo dumarba. Daliilkeedu waxaa ka mid ah markii Nebi Muuse calayhi salaam ay ammaanaysay inantu Safuura ama Safuura, markay ammaanaysay maxay tidhi? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Alamiin bay ku sifaysay inuu yahay mid aamina. Aabbaheed ama Shucayb ha ahaado ama nin kaloo saalix ha ahaadee, wuu waxaa la yidhahda markay saa tidhi wuu qiirooday, wuu xanaaqay, wuu ka hinaasay. Waxay naagta ragga iska ammaanaysaa buu yidhi, ee nin aanay garanaynin, waa nin karti badanoo ammaano le. Aabo na maxaa ku bara bu yidhi ammaanadiisa kartidiisa, maxaa ku ogeysa intuu xanaaqabadigi baa la yidhi. Marka inantu waa teedaynu marayna Cabdillahi bn Cabbaas, Cabdillahi bn Mascuud inuu yidhi waxay ka mid ahayd saddexdii dadka ugu firaasada badnaayee Qur-aanka lagu sheegay. Firaasadeedii dhab bay noqotay, nin aaminana uu ahaa, dee Muusa buu noqday nebi Ilaahaya, qawina de uu ahaa. Laakiinse waxay ku eegtay ayay sheegtay, waxay tihi: aabba ammaanadiisa waxaan ku ogaaday bay tidhi markii aan u tegey, markuu humaagayga iyo shaqsigayga arkay wuu soo eegay, markuu i gartay qof dumar ahay bay tiri indhuhu iga foorriyo foorsad. Marka inuu aamin yahay oo aanu dumarka isha ku xadaynin ayaan ogaaday bay tiri. Waxaan kaloon ku ogaaday bay tidhi markii aanu israacnay anigaa hormaray, dabayshuna aad bay u dhacaysay maalintaas. Kabacdi maradii baa igu dhejisay ku dhejisay, maradeedii baa ku jirkeedii bay sifaysay maradii. Muuse wuxuu yidhi: xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe soo mar buu yidhi. Adigu anigay tilmaan bu yidhi, anaa ku hor soconaya tilmaanoo, laakiinse aniga xaggayga dambe soo mar buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi: innaa laa nanduru fii adbaari nisaa, dumarkaa dabadooda ma egna buu yidhi, oo dumar xagga dambe intaan ka marno ma daawana, xaggooda dambe ma egnee, isoo doomar buu yidhi. Marka waxay tiri halkan waxaan ka ogaaday inuu nin aamina yahay bay tiri. Arrimahaas ayaa tusay bay tiri nin amiina yahay, inuu nin amiina yahay. Aabbaheed markay u sheegtay arrintaas, salafku waxay yidhaahdeen: fazaadahu dalika fiihi raqba. Waabuu sii jeclaaday markaa Nebi Muuse ninkii saalixa ama Shucayb hada ma ahaado nin kale saalix ahe, sifooyinka markay ku ammaantay, fazaadahu dalika fiihi raqba, wuu kusii jeclaaday Muuse arrintaas, waana arrinta keentay inuu guuriyaba inantii. Markaas Muuse wuxuu ku gaadhay guurkaas sharaftaas lahaa waxa weya waa ammaanadiisii, ishuu laabi weeye ee khiyaamada ka ilaaliyey. Ammaanadii baa keentay markaa maxay in loo guuriyey inantaas. Bal tasawura nin aan la garanaynin oo cid aanu garanayn u tegey, oo weliba waxa weya fakadaho soo baxsaday oo matluuboo la dalbaayo oo cadow ka xoog weynin ka soo cararay, ee aan maal wadanin, ehelkiiyo tolkiina aan cidi kala soconin, waa keligii, maalna ma wato, iska daa maale, dee gaajaaba waxa weeyaan u keentayba Inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, waa kii lahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Allah iwan waxa weeyaan silada ku fasireen salafku inay yidhaahdeen khayrkan uu dalbayaa Muuse maaha khayr maaliya, waxaas waa raashin, waa maalin wuxuu ku dhargu doonayey, hal dherag buu doonayey, shabcata yowm, maalin wuxuu ka dhargo ayuu doonayey. Oo waxaa la yidhahdaa Muuse markuu dee safarkaa dheer galay, sidaadna aanu haysanin, waxaa dhasibtay gaajo daran ilaa mindhiciradiisu ka muuqdeen calooshiisa oo mindhiciradiisi dhaarkaayay. Gaajo aad u daran baa ku dhacday calayhi salaam. Markaasuu hadalkaa yidhi, intuu geed harkiis ka tegay buu yidhi: innii rabbi innii lima anzalta ilaya min khayri faqiir. Waxa la yidhaha hablihiina way maqleen hadalkiisii, hablihiina hadalkiisii bay maqleen, isagoo Ilaahay baryaaya inuu quudiyo. Markaasi aabahood sheegeen, abba nin caynkaasoo dhibaataysanba sidaasa baanu aragnay oo xoolihiina noo waraabiyey. Markaasuu leeyahay ana abaal u guday ii keena. Markaas nin caynka xaaladiisu tahay oo wuxuu cunabala oo aan la garanaynin in markaa nebi muu ahayn oo nebinimo laguma karaamayne, sifooyinkan wanaagsan baa lagu siiyey, ammaanadan iyo quwadan baa lagu siiyey inanta. Maal laguma siinin, magac kale ma wadanin, tolkii lama aqoono mu ahayn, leey waa ninkii hebel reer hebele caynka ahaa. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Fazaadahu dalika raqbatan fiihi raqba, taas kusi jecla marka odaygii ammaanadaas ay inantii ku sifaysay iyo quwadaas. Markaas waxay kutusinaysaa qofku inuu qof amiina oo hablaha iyo inamadii mid kastaba ha ahaadeen inay keenayso Ilahi tabaaraka watacala inuu guuriyo guur sharaf leh oo qof sharaf leh u guuriyo. Nebi dhan baa waxa weeyaan inantii sii siiyey. Markaas haddii yadha Shucayb buu ahaa. Weliba waxa Ibnu Mascuud leeyahay, Xasan Al-Basri buu ahaaye, wuxuu yidhi wuxuu ahaa maalintaas sayidu ahli lmaa, meeshaa dadka deganaa, halkaa dadka deganaa wuxuu ahaa odaygoodii buu ahaa. Ama nebiga ha ahaado miyuu ahaanbe, ninkii ugu mudnaa dadka meeshaa degan buu ahaa ninkii inanta siiyey. Marka Muuse cidda loo xidhiidaya ma aha dad inan iska socodsiina leeyahay naga siiya ninkan aan la garanaynin iyo inan guumoodo lagu leeyahay la socodsiiyay maaha. Waa inan reer ka soo jeeda sharaf leh ayaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Sifooyinka iyo khilaalka iyo sifaadka wan wanaagsan buu ka helay, ammaanadaas baana lagu sifeeyey baa lagu helay oo ku jeclaaday odaygii. Markaas waxaan qiso mar xasuustaa nin odaya oo waliba ragga odayaasha cuqaasha ah ee reeraha u taliyaa ayaa nin inan buu jeclaaday sifooyinkiisa, waxbuu aad uga cajabiyey. Wuxuu yidhi wallaahi hadduu hebel iiman lahaa, waan maqlay marka hadalkiisa, wallahi hadduu hebel iiman lahaa buu yidhi, isagoon tolkii wadana keligiiya inanteeda waan siin lahaa buu yidhi. Degaan kale odaygu ahaa. Marka wuxuu hadduu degaankayga igu imaan lahaa hebel isagoo keligiiya oo inantayda doonaya waan u guurin lahaa buu yidhi. Bimacnaa waxay kutusinaysa inay tahay arrin qariib ah, qof keligiis ka soconayo oon tol wadanin oon maal wadanin oo keligii ku yimi in la siiyaa waxay tahay wax qariiba, wax qariiba. Laakiin se wuxuu leeyahay inankaa jacaylku jeclay, wuxuu leeyahay waan siin lahaa isaga. Marka Muuse ta u xasishay waa taas, waa qariib aan la garanayn, maal iyo dad toona toltoona aan wadanin, haddana inan baa la siiyey qiimo badan oo nin sharaf ina dhalay. Maxaa keenay? Ammaanadana keentay inantii ku sifaysay. Indhihi iga laabay markuu arkay inaanan ahay. Markii dambena waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan heragsaa yeelo oon dalka dabarka dabadooda aan eegin oo aan khiyaamaynin. Waxay tidhi oo hadaleeda ka mid ahaa inay tidhi falam yuxiba yakhuununii fii nafsi bay tidhi, faamaranii an amshiya khalfahu. Muu jeclaan bay tihi nafteedu inuu khiyaameeyo. Markaa dumarka la eegayana khiyaamatii gabadha la khiyaamaynayo ayaa laga qaadanaya oo qofkaasi oon aamin ahayn. Inay amiin baa Muse lagu sifeeyey. Maxaa amaanada lagu sifeysay? Waxay tihi falam yuxiba an yakhuunanii fii nafsi. Qur-aanka baa lagu sheegay yaclamu khaa'inata alacyuni. Marka qofku aamin maaha qof hablaa eegaya, inaan hablaa eegaysa. Marka qofku ammaanadaasi Muuse uu sameeyey hadduu la yimaado, waxyaabaha qofku ku gaadhayo waxa weeyaan guurka wanaagsan, sidaa Muuse calayhi salaam ugu gaadhay guurka wanaagsan, khilaalka wanaagsan Ilahay siiyey. Qur-aankan waxaa lagu sheegay qisooyinkaasi waxaas inaynu ku dayanno oo inana sidaa guushay ugu gaadhin ku gaari doono, guur wanaagsan ku gaadhay ku gaari doono, sida inantu xishoodkeedii Ilaahay ugu siiyey Muuse calayhi salaam. Mid kastaba wanaaggiisii uu la yimi baa Ilahay ku siiyey, ka kale waa abaalgud Ilaahay kale mid kasta ku siiyey. Waxaa ka mid ah oo aayadda lafteeda ka qaadanaynaa arrinta tobnaad aynu sheegaynaa ee duruqda wanaagsan ka mid ah, dee quwada lafteeda. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Nebi Muuse maxaa lagu sifeeyey? Quwo, karti. Nin karti weyn baa iyo awood wax qaban karaaye. Odayg waa inagii sheegnay inuu hinaasay oo xanaaqay. Naa maxaa kugasay ninkan kartidiisa iyo ammaanadiisa? Inantii dee faraasideedu waa taa waxay noqotay dhabe. Waxay sheegtay ammaanada wanaga soo sheegnay, quwadiina maxay ku sheegtay? Dee xooluhu waraabinay ku garata. Qof fiiro badan bay ahayd, way saamisay ninka, way aragtay ninka siduu xoolaha waraabinayay ayay aragtay inuu ahaa nin kartiyo awood leh. Waxaa la yidhaahdaa oo la wariyaa Dhagaxuu ka qaaday ceel aan laga cabiba jirinoo halkan keligii ayuu dhagax weyn oo saarnaay oo 10 nin qaadaan. Riwaayada qaarkood waxay sheegayan, salaf qaar waxay leeyihin 30 nin baa qaadi jiray, ayuu keligii intuu qaaday xaggaa u tuuray dhagaxii. Markaasuu wadaan weyn oo ragba qaadkan intuu ku riday ayuu hal mar xooliba ugu shubay. Sijri waxid buu ku waraabiyey bay leeyihin. Ayan kaana karti buu ku waraabiyey quwad xoolihii. Halkan waxay ka sahmisay xooggiisa iyo kartidiisa. Markaas qofku hadduu qof karti badan yahay, dadkiina waa arkaya, ilaahayna og yahay, qofkaasi ma guur xumaysto, guurna ma waayo inta badan. Raggeed marku ku doonaba ha ahaado. Aayaddaasna waa u daliil wayna tusinaysaa oo ina Muuse waxyaabaha ku guurka ku helay wanaagsan inay ka mid ahayd sifadaa quwadu inay ka mid ahayd kartidu. Aayaddu wayna tusinaysaa. Waaqicuna shaahid buu ka yahayo qofka had iyo jeer kartida le dadku waa jecel yihiin, inan iyo inanba. Haddii marka inanta marka la sifaynayo, haddii la yidhahdo inantaasi waa inan caynkaasa oo lagu sifeeyo karti, waxa weeyaan waa la jeclaanaya. Waa inanta reerkaba haysaa marka la yidhahdo, reerkaba iyadaa haysa. Nin kasta waxsan wallahi taa reerka dhan haysaa, kaagana saasay hayn doontaa. Reerka waa inanta haysa, waa inanta waxa weeyaan kartideeda iyo maanta reerkaba waxa weeyaan idaa waxa weeyaan wax walba isku dubariddaa. Waxa weyan inanta waa la jeclaanaya. Hadday si iska noqoto waxa weeyaan mid labada gamcoodta saarto meelun fadhida oo qolku jirtaad moodo inay bugto oo xanuunsanayso, oo hadday soconaysa cagaa jiidaysa, oo haddii la yidhaha waxa weeyaan koob xal aan waxa weeyaan ku filayn oon lagu aaminaynin shaqo, waxa weyan karti xumadaas waxay karsinaysa in guur xumaysato. Oo nin kastaba yidhaahdo waxa weeyaan in waa la sahminaya inanta waxa weeyaan markuu ninku guur fiican doonayo, dee waxa weeyaan waynu gaari doonaa dee guurka ikhtiyaarkiisa inaynu markaynu gaari doona markaa doonaaye. Inta badan ninka wanaagsan guur wanaagsan doonaya qof aanu iska sahminsa guursan maayo. Jaarkeedaa la weydiinaya, qaraabadeedaa la weydiinaya, saaxiibadeed baa la weydiinaya, tolkeed baa la weydiinaya, xididkeedaa la weydiinaya, xigaalkeedaa la weydiinaya. Waxa weyan waa la ogaanaya, qorigeeda waa la qabanaya iyo farsamadeeda. Inankii baa lamida mid iska qayilo oo habeenkiina qaad ku soo jeeda, habeen maalintiina hurdo, indha bararka yidhahdaan. Hadduu noocaa yahay mayna wanaagsan buu ayuu helayaa oo aan waxa weeyaan matabcda burweynaa heli maayo. Karti ha la yimaado, ficil ha shaqaysto, wax ha barto, sharaftiis karaam. Waxa weyan kartidu qofku waxay ka muuqanaysa marka hore naftiisa. Horta kartida marka hore naftaada ayaa sharaftooda ka muuqataa, oo naftaada sidaad ula macaamilaysaa, nadaafadaada, waxa weeyaan jirhkaaga, maradaada, gurigaaga, intaasay marka hore horta ugu horreysa ka muuqataba. Haddii intabaa tabcaan ka tahay oo aad basari tahay, aan maradiisa hagaajisan karaynin, oo waxa weeyaan jirhkiisa waxa weeyaan aan nadiifinaynin, oo timuhu ku baxeen oo hadduu doonaan nadaafad lahayn, maxaa cid kale oo qaban kartaa? Naftaada hagaajin kari weyday. Ninkii tiisa tariyaatu kale u dadaala. Marka kartida waxa ugu horreysa naftaada inaad hagaajiso. Qofkii markaa kartiisa waxay ka muuqanaysaa tacallumka wax baranayo. In qof kartiliya waa laga garanaya, qof dadaalayo, wax xifdinayo, wax qaybayo, imtixaanka ku wanaagsanaanayo, nin kartilinayo waad arkaysa qofkaas. Tacliimtu qofka duu macalin markuu wax dhigaayo, sida ardayda ugu dadaalaysto, wax ugu dhigaayo, kartiisoo ka muuqanaysa, inan iyo inan mid kastaba ha ahaadee. Wuxuu ka muuqanaysaa shaqadiisa iyo kasabkiisa iyo waxa weeyaan nolol maaleedkiisa uu raadiyo, inuu iska meelaha iska fadhiyo maqaaxiyaha iyo iska qayilo iyo iska sheekeeyo iyo nin waxa weeyaan reer ka adkaan kara inuu yahay oo kasbanayo, shaqaysanayo, kartidiisi waa la arkaya. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Ma qawi ba mise qawi maaha, waa la kala garanaya qofkii, ma qarsoona. Marka guurki wanaagsanaa asbaabteediiba ka mid tahay inaad qofku karti iyo waxa weye la yimaado. Marka dambe eed naftaadii hagaajiso, wuxuu ka muuqanaysaa kartidaadu gurigaay ka muuqanaysa sida ula dhaqanto waalidka iyo reerkiina iyo walaalada iyo waxa weeyaan marka dambe inta ayay ka muuqanaysaa inantii. Haddii waxa weeyaan iyadoo markaa waxa weeyaan sidii loo soo korinayey ee loo soo korinayey ee loo soo waday, markii maanta ay 10 jir gaadhay, 13 jir ee waxa weeyaan xoogay, hadday waxa weeyaan ay istiraahdo waxa weeyaan guurun raadi, waa musiibo wey. Kartidaada iyo ficilkaaga horta naftaada dhis, gurigiina dhis. Hooyada u shaqay ku baahan tahay, walaalada dharka u maydh, u kaaweeday, cuntada u kari, guriga ka shaqeey, hagaaji. Waxyaabaha noocaasi waxyaabaha Ilahay tabaaraka watacaala guur wanaagsan aad ku gaadhaysiiyo guusha. Layse dad markaa bay tidhaahdo oo waxa weeyaan kharaaja walaaja aad tidhaha nin qabo, waxa weeyaan waa guuldarro, waa guuldarro. Kartidaada iyo ficilkaaga iyo waxa weeyaan daacada waalidka iyo ducadooda uu kuu duceeyey. Waalidkuu habaaraya inaan cararayso oo aan gurigii waxa weeyaan waxba ku taraynin oon karti lahayn. Ama qaar baa guriga joogo oo waxa weeyaan koob sii jeedaan soo jeedin karayn, maray jiifto iyo maray TV daawanayso iyo maray internet wadwado iyo waxa weeyaan laptop bahal computer wado iyo waxa weeyaan mar kale waxa weeyaan jirkeeda iyo maradeeda ay ku mashquulsan tahay, cusbur iyo calaan isa saarayso, waxa weeyaan iyadaa isku mashquulsan, waxbaba reerka wax uguma filaba. Waxay reerka ugu filan tahayba Waxa weeyaan wahuwa kallun calaa mawlaahu kuwa la yidhi, waxa weeyaan reerka culays bay ku haysaa. Waxaan joogta waqtigii dhalinyaranimada ee shabaabka, ee firfircoonida, ee xoogga, ee caafimaadka, ee kartida, ee dadaalka, ee jidyada, inay guriga isku dubarito oy wax soo barato, oy wax soo akhrisato, oo maradeeda hagaajisato, oo guriga hagaajiso, oo reerka hagaajiso, oo ayaa Ilahay tabaaraka watacala isiga sharaf ku siinaya guri wanaagsan iyadana. Oo iska dhigto guriga waxaan halkanoo Ilaahay baa kaa gacantiisa ku jirta, wuu iman doonaaye. Horta waajibka mansiliga ee guriga yaalla, ka waajibka yoomiga, ka nafteeda, ka gurigeeda, aynantu miisaanka awoodda ay saarto. Haddii cid kale la joogtay, guri kale joogtay, ka shaqaynayso, wixii waajibkeeda inay qabsato ee aanay waxa weeyaan kharaaji walaaji mid ordayso oo baxayso oo galaysa aanay noqonin. Waana waxyaabaha quwadaasi iyo kartidaasi keenaya guurkii wanaagsanaa. Markaas carruurta qofta dumar waa lagu sahminaya guriga see u hayso, carruurta ma u roon tahay, carruurta walaalaha yihiina ka yaryar see u hayso. Markaas taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha guurka lagu gaadho, qofku kartidiisa inuu qof karti badan oo waxa weeyaan khayr badan inuu noqdo oo wax anfaca, sida Nebi Muuse calayhi salaam. Hablaanu garanayn buu xoolihii waraabinayaa oo uu shaqaynaya isagoo gaajaysan oona xoolihii waxba ka qaadanine, Ilahay dartii ugu shaqaynaya. Markaa maaha gurigaaga iyo xitaa hadduu nafcigaaga u gudbi karaayo dadka kale xitaa ha u gudbo, oo aad qaraaba iyo jaar iyo dadka iyo waxla qabadkooda iyo wax tari karayso, kartidaadu meelahaas xitaa marka dambe gaadhaysaa. Kartidaadu waxay gaadhaysa marka dambe nafcigaaga qayrka wuu muuqanaya. Qofkii noocaas ahaa Ilahay waa muujinayaayo, waxa weeyaan dadka waa jeclaanayaan, raggii waa u hanqaltaagayaan. Hadday inan ahaana waxa weyan hablihii waa jeclaanayaanoo waxaaba laga yaabaa in inan la siiyo, oo sidaa Nebi Muuse baa loogu raray in aanu markaa isagu dooninba la yidhahdo waryaa hebel, dee waxa weeyaan nin wanaagsan oo sheekha ama magaca lihi uu inan siiyaba. Jacayl uu jeclaaday waxa weeyaan ficil afcaashiisaa wanaagsan daraaddeed. Baynamaa laga yaaba kale hadduu weydiistay inan la siiyeenba, kaandha bararka aynu sheegnay dee aan tabcadaha in shaqaysanaynin, in kartida lahayn, ama inantaasi hadhow hadday guur weydo, dee iyada waxa weeyaan asbaabtii qaadan weyday. Markaas waxaa kaloo soo gelaya asbaabta guurka wanaagsan lagu gaari karo asbaabta birigii, anwaacu bir. Qofka haddii jeer biri badan yahay, gaar ahaan biru lwaalideyn, silat larxaam, man axaba an yunsa lahu fi atharihi oo yubsad lahu fii risqihi falyasil raximahu. Waxa weeyaan khayrka adduunya wax lagu gaadhaa fara badan waxa weeyaan birigu, acmaasha biriga ee dadka in wax la taro oo loo dulqaato oo waxa weeyaan loo ixsaan sameeyo, gaar ahaan ciddii xaqi ku leh ee waalidka ka mid yahay, waxa weeyaan waxyaabaha lagu gaadho. Sadaqadii baa ka mid ah, qofku hadduu wax sadaqadaysto isagoo waxa weeyaan Ilahay inuu guurkii ugu fududeeyo, taas ayay ka mid tahay. Raxmadii khalqiga loo naxariisanaya, yarxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, naxariista ka mid Ilahay inuu guurka ku wanaajiyo oo Ilahay markaa ku abaamariyo. Qofkuna camal saalixa wuu samayn karaa isagoo niyadiisu ay tahay Ilahay dartii, haddana waxa weeyaan waxyaaba khayr adduunya inuu ku helo maanic mid u diidaya ma jirto hadduu sameeyo oo sadaqa u bixiyo, waxa weeyaan si Ilahay guur wanaagsan u siiyo kale. Waayo xadiiskaasaba dow daliila, man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa lahu fii atharihi falyasil raximahu. Nebigu silatu raxim oo cibaada ah ayuu haddana wuxuu inoogu sheegaya inay ku jirto maxay maslaxa adduunyo, ouna leeyahay haddaad jeceshihiin cimri dheer oo barakaysan iyo risq waasic haddaad doonaysaan, qaraabada xidhiidhiya. Markaan qaraabada xidhiidhinaayo maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa aan ku doonayaa arrimaha adduunyada. Nebigaana ii sheegay inaan ku doono, oo iguma aha ikhlaaskayga, waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Marka qofku wuu samayn karaa, inagoo xadiiska ka qaadanaynaa waxyaabaha qaarkood oo biri iyo khayra iyo sadaqa iyo wanaaga wuu samayn karaa inuu Ilahay ku siiyo wax adduunyada ku siiyo. Waaataynaahu ajrahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamina asaalixiin. Nebi Ibrahim baa siduu Ilahay ugu siiyey waxa weeyaan dee adduunyadii. Waxaa ka mida, waan iska soo koobkoobaynaa, waqtiga inugu dheeraaday baad moodaa, xusnu danni billaah, qofku inuu Ilahay daniga wanaajiyo. Ilahay wuu ku siin doonaa, waad heli doontaa, waad guul baad gaari doontaa. Waxa weeyaan niyadaada hagaagsanaato, Ilahay waxa weeye inuu ku siinayo, niyada u hagaaji. Ana cinda danni cabdi bi falyadunna bi maa shaa baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoonkayga danigiisa agtiisaan ahaye, siduu wuxuu doonaha iga maleeyo. Marka Ilaahay daniga u wanaaji. Xadiis kale wuxuu ahaa in danna khayran falahu wain danna sharan falahu ayaa la yidhi. Hadduu khayr iga maleeyana khayrkaasaan siin, hadduu shar iga maleeyana sharkaasaan siin, sharkaasuu leeyahy. Marka labada xadiisba waa saxiixe. Xusniga daniga inaad la timaado, laakiinse maxaa ka horreeya xusniga daniga? De waxaa ka horreeya asbaabta inaad qaadato, taqwaday ka mid tahay ugu horreysay. Adigoo macaasidii iyo Ilaahay khilaafkiisii iyo haddaad doonto zine iyo xaaraamaa iska dhowraynin, haddana tidhahdo daniga Ilahay u hagaajinayaa, taas waa quruur iyo shaytaan camalkiiye, ma wanaagsana. Asbaabtiina qaado, taqwadu ka mid ahayd in soo sheegnay iyo xayaaga iyo kuwaynu soo sheegnay. Maca dalika daniga Ilahay u hagaaji. Waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof mutafaa'ilah oonu mutashaa'im noqon, oo Yucjibuni alfaal baa nabigu yihi, alfaal baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Marka qofku inuu mutafaa'il noqdo, qod iyo jeer waxa weeyaan hadalkiisu wanaagsan yahay, oo waxa weeyaan albalaa muwakal bilmantiq bay carabtu tidhahdaa. Belada waxaa loo wakiishay, Abubakar baaba sidaa laga wariyaaye, belada waxaa loo wakiishay mandiqa. Marka hadal xun ha ku hadlin oo lagaba yaabo inuu Ilahay ku qabtaba oo guurba dooni maayo anigu maya. Hadal wanaagsan ku hadal oo guurka waxa weeyaan aad tafaa'ul ula imanayse, tashaa'um aanaad ula imanaynin. Waxaa ka mid ah qofku inuu qof noqdo istibshaar iyo bushaaro, bushaaraysta, bashir walaa tunafiru. Waxaa ka mid ah alishtiqaal bima yanfacuka wayarfacu qadraka. Qofku inuu ku mashquulo waxaa naftiisa anfacaya ee qadarkiisa kor qaadaya. Waxaana ugu horreya daacada Ilahay tabaaraka wa tacaala. Daacada Ilahay baa ugu weyn. Waxaa soo gelaya tacliinta inuu wax barto. Qof jaahil iyo qof tacliin isku mid maaha. Qofka tacliintana waa la jeceliyey. Inuu maal kasbado, qadarkiisii shartiisa kor buu qaadaya. Marka waddooyinka xalaasha ah ee aad ku kasban karto sharaftii, kartida ayaa soo gelaysa. Qofku kartida noqdo, xishoodkii, ammaanadii, kuwan soo sheegna waxay noqonayaan maxay? Inuu qofku inkastoo qaarkood ay iska yihiin jibilli oo qofku aanu kasbanaynin, qaarkoodna waa kasabi, waa la kasbadaa. Markaas kuwa kale laftooda wax lagu keeni karaa takalluf, haddii qofku isku kalifo wix aanu Ilaahay siinin, hadduu iska baaro Ilahay waa ku caawinaya. Markaas inuu wax barto isagoo xishoodka la imanaya. Haddii jeer maalmaha inta badan hablaha maanta waxaa fasaadiyey namada waxbarashada la sheegayo, iskuulla ikhtilaadiya oo waxa weeyaan dadka uu jooga qaarkood aanay wada wanaagsanayn ayaa inantiisii ninkii geenaya, waxaaba laga yaabaa kaga xumaato iskuulkii. Marka waxbarashada ixtishaam ha la socdiyo xishood, qof meel lagu xishoonayo wax ka baro oo dad wanaagsan la saaxiib, oo waxbarashada qadarkaaga kor u qaadaysa waa ta wanaagsan shareecadii baro. Waxaa kor u qaadaya guriga inaad shaqadaada iyo waajibkaaga inaad wax weeyaan ka soo baxdo. Waynu soo sheegnay biri waalideynka iyo kuwa la midkaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha guurka wanaagsan lagu gaadho inaad akhrido bal dadkii saalixiinta siiradoodii iyo siday wax weeyaan ugu guulaysteen. Kuwaynu hadda soo sheegnaday tahay ee Qur-aanku sheegay. Maryamo oo kale Qur-aanku markuu sheegay baladeega muxuu ku ammaanaa mar kastaba? Allatii axsanat farjaha, bimacnaa zinay ka dhowrsanaata, zina ay iska ilaalisa. Markaa zinadu waa wax shay fool xun, rag iyo dumarba, waxaana kusoo foolxumo badan tahay hablaha dumarka. Wuxuu Ilaahay inanta siiye waxa ugu qiimo badan inay xubinteeda taranka ilaaliso. Inanta xubinteeda taranka hadday ilaaliso, waxa weeyaan sharafteedii bay ilaalisa. Hadday meel xun dhigtana, inan iyo inanba kii meel xun dhigaana waxa weeyaan meel xunba wax weeyaan isdhiga. Markaa toobadu waa furan tahay, buusimayna qofkii dambaabay wuu toobad keeni karaa, laakiinse qofkii aan gelinna ha ka joogsado, kii galayna waxa weeyaan sidaas ha ugu dadaalo. Waxaa ka mid kusoo khatimaynaa waxyaabahaas, asbaabtaas ama duruqdaas wanaagsan ee guurka wanaagsan lagu gaari karaayo, nusxiga dadkaad u naseexaysad, khayrka la jeclaato dadka walaaladaaya ee kale, in aanad waxa weeyaan aad la jeclaato khayrka. In nusxigu waa maxay? Waxa weeyaan waa dadka inaad khayr la jeclaato oo aad dantoodii sida khayrku yahay la jeclaato. Markaas waxaa soo gelaya inaad had iyo jeer ducaysad walaalada, kii aan guur lahayn Ilahay inu guur siiyo, kii guursada Ilahay inuu guurka u barakeeyo, ee aanad ka xumaanin. Dumarka had iyo jeer waxaa dhacda, rag iyo dumarba xasadku waa jiraaye, laakiinse ragguna waxbuu isku xaasidaan inta badan, dumarkuna waxay isku xaasidaan, raggu inta badan waxay isku xaasidaan sharafta kale ee adduunyada. Laakiin inta badan dumarku, maadaama aynu sheegnay inay ku xidhan tahay arrintoodii iyo qaayadooda guur iyo guri, inta badan waxay isku xaasidaan guurkii, gurigii iyo carruurtii. Markaas ha noqon qof noocaasa, cidna ha xaasidin. Hiblaayaa guursatay, Ilaah u barakee, u ducee, u tahniyadee, ka qaybka waxa weeyaan farax iyo wej wanaagsan u muuji walaasha. Hebel baa guursadayna waa la mid, inankiina sidoo kale. Laakiin si haddaad ka xumaato, haddii ay ku dhibto, waxa weeyaan adigaa wax isu dhimayda xumaad yeelin. Man xasadaka rasaqaka bay carab tirahdaa, qofka ku xaasida ku arsaaqa. Waayo waxa weya Ilahay wuu siyaadiya qofka la xaasida wax. Kii wax xaasidayna waxa laga yaabaa guurkaagii haddaad dadkii kale guurkoodii ka xun tahay, adigu inaad guur beeshaa suuragal, Ilahay adigna kuu diido. Maxaad uga xumaanaysaa waxa Ilaahay bixiyey oo dadka siiyey? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Ilahay wuxuu ku ceebeeyey yuhuud, waxay dadka xaasidayeen wax Ilaahay siiyey fadligiisa. Marka waa sifa yahuudiya, ha xaasidine, ku faraxo. Xitaa nafta waxaa la yidhahdaa maa khalaa jasadu min xasad, jidh xasad ka maran ma jira baa yidhi. Marka xasadka Ilahay wuxuu u baahan yahay cilaaj iyo daweyn, naftii in laga adkaado oo la dirqiyo, oo waxa weeyaan qofkii uu xaasidaayo waa inaad u ducaysaa, Allahuma baarik lahu fiihi dheh. Bal waa inaad ficil ku dartaa, tahniyad u tahniyadaysaa, ood waxa weyan farxaddiisa kala qayb gashaa, ood waxa weeyaan saasaad xasadka ku tegayaa ood ku difaacaysaa.
Haddaad se waxa weeyaan qofkii walaalka ay ka xaasido guurka iyo guriga iyo carruur batuisa iyo sharaftiisa Ilaahay siiyey, adiga wax isu dhameeyey, ogow guurkaagiina halkaa inay wax ka soo noqdaan adaa keeni kara arrintaas. Markaas nusxigaasina waa arrin muhiima oo qofkii in loo naseexeeyo. Waxaa kaloo nusxiga soo gelay hadduu ku yidhahdo war guurkii aad ogaato dadkii wada haasaawayo wada sheekaysto isku xidhan, xasadkii wuxuu keeni karaa dadka qaarkood in ku xambaaraan inuu isku dayo inuu kala tuuro oo waxa weeyaan qofkii uu tashwiihiyo sumcadiisiiyo been ka sheego oo yidhahdo waa qofka ha guursanay iska daa, isagay ku xambaaraysa xasad ku xambaarayo ee aan waxa uu ka sheegay ku ogeyn, ama asbaab kale oo multawiya oo qarso oo xunxun uu maro oo uu leeyahay waxa weeyaan dadkii guurkoodii ka dhimanayo oo ka xun yahay. Qofkaasi xasadkaasi wuxuu ku xambaari karaa waxyaabo noocaasa oo waxa weeyaan intaan la isguursaday, markii la isguursadayba uu waxa weeyaan guurkii ka xumaado dadkii iyo haasawahoodii iyo sheekadoodii. Marka taasi waa waxyaabaha adigu aad wax isku dhimaysa ee duruqdii adiga kuu diidi kartaa oo aljasaa min jinsi alcamal, camalkaa aad samaysay Ilahay inuu ku abaalmariyo ka baqo. Markaas taasaa ka mid ah. Waxaa kalooynu ugu dambaysiinaynaa qofku inuu ka fogaado waxaa muru'adiisa waxyeelaya ama qadarkiisa wax u dhimaaya ama tuhmo u keenaya, tuhmo u keenaya inan goor xun baxaysa, goor xun socota, cid xun la socota, waxa weeyaan iyadaa wax isu dhintay, inaan si xun u feedhanaya, si xun u xiiranaya, si xun u bedelanaya, waxa weeyaan sharaftiisa isagaa wax u dhimay. Hadduu hadhow guurkii hablihii wanaagsan diidaan ama isagii inantii raggii wanaagsan guursan waayo, isagaa wax isu dhimay qofkii. Nin baa mar guur inan ii sheegay oo la sheekaysto oo inantaasaan guursan inaanu qaraabanahay. Maalin dambaan weydiiyan kuri inantii ka waran, si war habeen dhawataan arkay iyadii gaari kasoo degtay guriga lasoo hordhigayoo inantii waan ka booday buu yidhi. Goor dambe iyadoo gaari guriga soo hordhigaayo baan arko waaban ka booday buu yidhi inantii iyo sheekadii waan laabo. Hadda wax la samaynaya muu arag, laakiinse tuhmaa gashay. Marka mawaadicu riyab wa tuham ka fogow wixii tuhma ku keenaya goorxun socodka iyo wax la midka. Kuwaas baa ka mid ah asbaabta qofku ku gaari karaayo guurka wanaagsan ee xalaasha ah, duruqda lagu gaari karayo kuwaas iyo qaar kale waqtiga aynu iska soo kaabsanayno ayaa ka mid ah. Waxaynu intaa uga gudbaynaa marxaladii ikhtiyaarka, ikhtiyaar iyo doorasho. Markii qofka duwa guurkii uu taawiyo, uu diyaargaroobo, sheekadii timaado ama guuruu doonayo, waa ascab almaraaxil, marxalad adag oo loo baahan yahay qofku inuu eego xaaladaas oo ra'yi thaaqiba iyo istishaariya la tashi iyo waxa weeyaan istikhaaro lagu galo arrintii ee aan lagu degdegin. Maa khaba man istashaara alkhalqa wastakhaara alkhaaliqa, waxaa la yidhahdaa ma guuldarraysto qofka dadkana la tashada, khaaliqana istikhaaro la yimaada. Marka istishaarada ka horeysa istikhaarada, waxaana lala tashadaa dadka ra'yiga wanaagsan leh. Waalidkaad baa ka mid ah inantii arrintii inaanay ka qarin oo aanay wax weeyaan kala tashato ciddii soo doontay iyo ciddii kale ehel ra'yiga ee ehelkeeda. Waxaa kaloo ka mid waxa weeyaan xaaladda ikhtiyaarka ah in aanad shuruudo ad adag guurkii ku doonin oonad ikhtiyaarkaaga ka dhigin ina noocaasa oo noocaasa oo noocaasa oo sidaas oo kun sifo oo mid ay ku kulmi karaanba aanay jirin. Dee adiga guurlaan isdhigay markaas waad guumoobiyuun. Haddaad weligaaba taa raadisana heli maysid. Weligaa waxaad doontaa in guurdoon baan ahay, mana guursanaysid. Waayo waxaad doonaysaa waxaan jirin dee mid dheer oo kana oo sidana oo cad oo madow oo san oo sidan baratay oo kan kale leh, waxaan isu iman karayn haddaad tiraahdo waa naadira oo iska yar, ha wada shardisane. Waxyaabaha qaarkood kamaalku Ilaahay baa iska lehay, waxyaabaha qaarkood ka ilaabo oo haddii aad badankii hesho intaa ku kaafto. Nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu dee meel buu tagu jir kasoo guurso, waqtiguna waa koobnaa waa haysti, waraaq dheer buu sitaay, fayl dheer ahoo kun shuruudood ku yaalaan. Markaasuu yidhi inantaasoo halay doono. Sidii loo waday baa dee waxba la waayey oo sidaa waqtigina waa dhacay. Si markaasuu kolbaa waxa la yidhi siduu shardi u masaxaayey, kolba miduu masaxaayey ayaa kada mid kale ka soo hadhay, an takuuna untha, intaasaa soo hadhay. Maxaa keenay? Waxaa keenay dee waqtigii baa ka dhacay, waqtigii waxa ku guursan lahaa waa kan ku lumiyey waxaan jirin. Markii dambe wuxuu war bal qof dumaruhu, war bal dumaruhu ha noqoto, an takuuna unthaa baa ka soo hadhay ninkii. Marka goor dambe ayaad iska qaadan doontaa waxaad heshidda. Haddaad marka hore wax isku adadkayso oo shuruud adag la timaado, goor dambe aad waxba weyday baad odhan doontaa inuu bal qof dumaruhun meesha waxuna la keeno. Markaa shuruudda badan ha la iska ilaaliyo een maxalka lahayn. Shuruudda waxaa ugu asaasan diin iyo akhlaaq. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Laakiinse wixii kale wax laga yaabaa hadday waxyaabaa qaar soo raacaan kalena waa kamaal, waa fiican tahay, haddii kalena inta ugu wanaagsan un ka raac.
Dee waxaa taa didkeeda ah tasaahulna looma baahna. Tasaahul, kanow nin ma tahay, inanti inay tidhahdo kanow nin ma tahay, oo waxay aragtaba ay la hadasho, oo telefoonka kii ka soo garaacba iskala sheekaysato, oo sheekadu tahay kanoo nin ma tahay, taasina dee waxa looma baahna, looma baahna. Inanka laftiisii inuu yidhahdo geelba wada sibir godan, dumar ma tahay, uu yidhaahdo isna looma baahna. Dumarkii Ilaahay farahaasaan u simin baanu dumarkii u simin, raggiina aan u simin. Markaas dee waxa weeyaan tasaahulkana looma baahna, inaanu qofku waxba shardisane, waxba aanu waxa weeyaan guur un baan doonaya, oo guurka gabadha doonaysa waa noocee? Dee gabadh baan doonaya inaanay arrintiisu noqon, gabadh baan doonaya ama nin baan doonaya nin aan guursado inaan noqone. Waa inaad waxaad ku dooran karto oo ikhtiyaar wax ku doorata wayna jiraan, sifooyin wax ku dooranaysa wayna jiraan. Qof noocaasaan doonaya oo akhlaaqdii diinta ugu horreyso wayna jiraan. Waxaanaad ogaataa si kastaad u dadaashood ikhtiyaarka u badiso, dhaaf maysid qadarka Ilahay ku qoray. Weligaaba wad halkii Alle ku qor baad ku dhammaynaysaayo. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi guurdoon ahaa, wuxuu igu yidhi nin madow buu ahaa, bisu yidhi nin madow guursan maayo buu igu yidhi. Anaa madowow de carruur madow daba yaacda dooni maayo buu yidhi. Anadana madow mid madowna guursado, carruur madow duguftufulo mid madow buu ma dooniyo buu yidhi. Saan ku Ilahay baa kuu qoray, waxaad Ilahay ku qoray heli doontaa. Ninkii inan madow buu guursadoon garanaya, ninkii hadalkaa igu lahaa inan madow buu guursaday, carruur madowna uu dhala. Markaas war madow dhan ceeb maahay, madow waa Soomaalida mayno, madow waa bayna horran yahay, madow caayi mayne, laakiinse hadalkaa uu yidhi maalintaasi dee inuu ahaa inaanu dee qadarkii inaan waxba ka bedelin bay kutusinaysaa. Wixii Alla qoran buu helay, isagoo islaa inaan cas guurso adaa madowey, laakiin si inantii uu Ilaahay qoray baa qornaydu tiin buu hela, muu dhaafin. Weligaaba adigu inan shardiso, tii Ilahay ku qoran baad helaysaa, inantiina ninkii Alla qoran buu helaysaa. Markaa dadaal, laakiin se ha isku taxallujin waxyaaba aan muhiim ahayn. Waxaa ka mid ahaa raggii hore ee xukamada ah ee Soomaalida ee talin jiray ayaa ninba waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi maalin raggii isagoo dee la hadlaaya kale ee ma garanaysa odaygoodii buu ahaaye, haddii nin kastaba la odhan lahaa buu yidhi gabadha aad guursanaysa gacantaada ku samayso, nin baa samaysan lahaa buu yidhi oo abuuran lahaa inan noocaasa oo noocaasa, foolxumo dhan buu tiriyey oo xoogay foolxumaa buu sheegay, inan dee waxba sheeg sheegi mayne, malaa gaabnidaa ka mido, dee madowgaa ka mido, adigu xubnaheeda kalena dee mijaha wax laga sheegayo, xubno badan baa la sheeg sheegaa, waxbuu tiriyey foolxumaa. Masaa la yidhi oo suldan mala suldaan maha filayaa, sidee u dhaci karaysa arrintaas isagoo samaysan karaayo mid dheer oo caynkan ahoo casoo mado ee waxbaa la tiriyey. Markaasuu yidhi haddaba hablahaan sheegaya sifadaa leh miyaan rag qabin buu yidhi. Mee rag baa qaba. Masuu oo kuwaanaa sheegaysaan miyaanay joogin arlada marka kuftan guursanayay? Mee way joogeen baa la yidhi. Dee taas muu samaysan lahaa buu yidhi, amka uu guursaday amkaba isagu taas muu jeclaan lahaa. Kuwanaa sheegaysaan way cajabiyeen isagee, tanun baa cajabin lahayd isaga markaaba. Sida amikaba iyagoo kuwaana joogaan ay tan u cajabisay isaga. Markaa nooc baa cajabina inan baa laga yaabaa inay meelo kale aan laga guursan, lakiin si akhlaaq iyo dhaqan ay leedahay dad duntaa fool xumaataba, laakiinse ninku wuxuu gelayaa akhlaaq iyo dhaqan kale iyo waxyaabo kale ba lagu guursadaa, maha quruxun wax lagu guursadaa. Markaas meel kalaa laga geli karaa oo guurka keeni kartaa iyadoo inantii laga qurux badan yihi ama inankii laga qurux badan yihi. Waxaa kaloo dee iyana khalad ah oo ikhtiyaarkii khalad ku ah qofku isagiiyo isagii aan fiicnayn inuu yidhaahdo, tusaale ahaan ninka cafiif maaha, ma dhowrsan, isagu waa zaani la yaqaano oo hablaha meelaha habeenkii taagtaaganoo isla taagtaago oo xumaanta lagu yaqaano, inuu yidhahdo inan wadaadan doonaya oo xijaaban, haa wadaadii halay doono. War horta adigu wadaad noqo oo nin cafiif horta adigu noqo. Wadaadnimada kama wadno inuu dee cilmiga shareecada barto, cafiif baynu ka wadnaa qof dhowrsan horta ha noqdo. Ina dadku haddaan xitaa cilmi lahayn cafiif yahay, inantii cafiifadeeda guursan karaa, laakiin se isagoon cafiif ahayn inuu yidhahdo inan wanaagsan ha lay raadiyo, way iska adag tahay siduu helaa. Inantii cafiifka ahaydna, inantii aan cafiifadda ahaydna inaan cafiifayna doonto wadaad ama diin leh ama akhlaaq leh oo wanaagsan maaha, iyadoo horta cafiifad dhowrsoon ha noqoto oo xumaantaa ka baxdo. Arab Soomaalida waxay ku mahmadaa nin iyo naagti maxaa sagaag, maxaa sagaag. Bimacnaa had iyo jeer qofku atayru calaa ashkaaliha taqac. Had iyo jeer qofku waxa weeyaan waa isla doorasho ilaaho, noocu yahay unbaa guursadaayin, noocu yahay unbaa guursadaayin. Haddaad qof wanaagsan tahay qof wanaagsan baad guursan, haddaad adigu xun tahay qof xun baad heli. Laakiin si adoo xun waxa weeyaan way adagtahay inaad ina wanaagsan heshaa. Haddaynu intaa ku dhaafnay ikhtiyaarkii waa soo koobkoobaynaaye. Ikhtiyaarka waxaanu sheegnay in la tarkiisiye un khuluq iyo diinta. Waxa weeyaan waxaynu kusoo khatimaynaa ama waxyaabaha ugu dambeeya ka mid ah marxalada khidbada.
Khidbadii haddii la gaadho iyo waxa weeye haasaawihii iyo inantii in la doono, markii la doonto kabacdi waxa weeyaan qofkii taa lafteeda shareecadu meel bay inoo dhigtay, meesheedii aan la dhaafin. Waxaa ka mid ah in la eego qofkii waa bannaan tahay inankii inantuu eego, inantii inantii eegto, laakiin markiis eegaya waa in maxram la joogaa ama aanay khalwa dhicin. Haddii albaab hoosta laga xidhaya waa la is eegaya, xaaraam weeye, xaaraam weeye. Dadka qaarkood waxay sameeyaan yidhahdaan waxbaa la is eegaya, ma bannaana in la tamkiinina maaha oo qol la siiyo ay isku eegaan, oo qofkii gurigiisa hadday yidhahdaan isku eegno, ha u yeelin inay gurigaa qolkaas la galaan oo albaabka xidhaan, waayo waxay dhici doona ma ogid. Marka qofku markuu eegayo waa inay tahay meel aanay ka dhici karaynin tuhmo inay wax sameeyaan. Waxaa ka mid ah qofkii in aanu waxa weeyaan markii haasaawihii sheekadii u afkarto las afkarto in aanu saawista isku badan iyo shakiga waxa weeyaan muddo kooban oo ka fekeri karo. Waxaan ka fekeraa maasin weligii yidhaha waan ka fekeraya adaasun gurow oo guurkiiba isku dhaafiyo oo dadkiiba ka quustaan, waartan guur doon maysanaa kaxeeye, waan soo tashanaya bay leedahay, taladeedu fara badana. Weligaa tira bal waan soo tashanaya, waan ka soo fekeraya, hada gurine go'aan qaado, qof go'aan le noqo, ilaahayna istikhaaro la kaalay, waraysi kugu fiican filana qofka waad baran kartaa, soo baro inaad ku baran karto, dadka soo weydii. Markaad ogaato dad isku geli karaysaan, aad sirado waad isku geli karaysaan, waqti badan haan luminayna, istikhaarayso, ilahay tala saaro. Inankii inantiiba taasna u taalla. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu haasaawaha marka la sheekaysanaayo in qadarka xaajada lagu koobsado inta la isaga baahan yahay, in aan waxa weeya sheeko kaloo malayacniyah iyo fawaaxish iyo aan laga sheekaysan, aan laga sheekaysan. Inantii Muuse maxay ku tiri? Inkastoo markaanay haasaawaha arrintu ahayn, haddana qadarka xaajada hadalku baladeega inanta xishoonaysay maxay tiri? Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waa hadal waxa weeye intii uunbuu ku kooban yahay la doonayey, siyaadana kumay darin, waxna kamay nuqsaamin. Falaa takhdacna bilqowl baa la yidhi. Markaa hadal khuduuc leh ha ku hadal oo jilicsan oo dabacsan ha ku hadlin, hadal aan dilqaafa ha ku hadlin. Haasaawo ha noqdo haasaawo muhadaba oo tahdiibsan oo nadiifa oo wixii loo baahan yahay dana laga wada hadlaayo ee la isku fahmaayo. Hadal baan soo qoray Ibnu Baas la weydiinaayo itisaalka jawaalka laga wada itisaalaya haasaawaha. Wuxuu odhanaya: ida kaana kalaaman laa yajuru sharan wainama yuqsadu bihi ila tacaruf minhu calayha wa minha calayhi falaa ba'sa bihada. Yas'aluhu, wuxuu yidhi hadduu yahay kalaam aan shar soo jiidaynin ee looga jeedo in la isbarto oo iyana ay garato isna uu garto iyada, dhib ma laha buu yidhi. Yas'aluhu can xaalihi, tas'aluhu dhe can xaalihi wa can acmaalihi wa can diyaanatihi wa naxwi dalika. Waxay ka waraysanaysaa camal, maxaad ka shaqaysaa, si iyo raatibkiisa iyo mushaharkiisa nin si u ogaato way weydiin kartaa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa, xaalkiisa, reerkooda, waxaasay ka waraysanaysaa danta kaga xidhan tahay. Wa huwa yas'aluha aydan can mili dalika, isna intaas kala weydiinaya iyadiina, liyahiqa biliqdaami cala hada nikaax, si uu ugu kalsoonaado inuu guurka ku hormaro oo uu sameeyo. Markii inanta isu sheegto qiimaheeda inuu ama sameeyo ma ka joogsado, wuxuu ku geli karo si uu ogaado. Ama ida kana alqasdu siwa dalika bitamatuc bisawtihi wa sawtiha walmawaaciid alati tajuru ila faaxisha fahada laa yajuus. Haddii tahay waxa weeyaan ballano la iska ballamo iyo aynu israacna iyo caawa waxa weeyaan aan cashayno hudhalka isu raacna iyo waxa weeyaan halkaan ku sheekaysan isugu keenkan gidaarkaa iyo waxa hadday tahay wax maanta dad samaynay leeyihin waa la haasaawaya, guri hebel isugu keenkeen iyo ballano faaxisho keeni karaa iyo zino hadday tahay, ma bannaana buu sheekhu yidhi, ma bannaana. Waxaan laga yaabaa gaar ahaan hablaha taa uu sii sheegayaaye, horta ragga waxaan sameeya noocaa sameeya ee hablaha jawaalka markay la sheekaysanayaan ama la ballama ama meel kula ballama ama gurigood ka soo saaraya ama halka ayagu ka aleele ama halkaanu soo taagnale ama halkaanu ka soo cashaynale, waa laba midun. Hadduu nin wanaagsan yahay oo guur wanaagsan doonaya, wuxuu u badan yahay ninkaasi inuu ku eegayo bal hadda xaalkaaga iyo saad yeesho. Oo haddaad tidhahdo waay halkaynu isugu nimaadnaa, halkaa isugu keenkan gidaarka halkaa ama meeshii halkaa aad soo bay tiraa, inuu ku yidhahdo ba wallahi inta inaan lagu hoosaynin oo uu ka baxo guurkaagiiba. Waxaad hadduu kula sheekaysto uu ku arko inaad qof qiimo la ahayn. Marka waxay raggu waxaa lagu yaqaanaa ku day inuu gabadha bal ku dayo, bal tula samey yeeli talo, bal hadda waxaa talo ma samaynaysaa, wax aanu doonayn inaad samayso ayuu kugu dayaya inaad samayso. Haddaad tirado maaniga maanaa sidaa yeeli, maanaad leeda halkaa kaale, maanaad leeda gidaar soo taag, maanaad leeda guri kale kaale, maanaad leeda hodheel baan ka cashaynaynaa oo telefoonka waa ku xidho ha nala soo hadlaad tirahdo ciyaar suuq yahow. Ya waa laba mid: inaad ciyaar suuq ahayd ka raaxaysato iyo sheekadiisa aad iska xidho oo halkaa kaaga hadho, inuu nin wanaagsanoo guur fiican doonay yahayo isagaan kaa hadhay inuu markaana markuu arkay inaad qiimo leedahay. Rag waxay dumarka guddida lagama tagee, Kaa hadhi maayo hadduu ku arkay inaad adigu qof qiimo laa tahay, meel kale buu kusoo wareegiyo hantaan. Hadduu xitaa kusoo garac maad ka qaban weyda, tiraahdo waa qof ciyaar suuq ahaa. Haddaan ciyaar suuq ahayna ka dhab ahayd ku dayayay, isagunbaa meel kale kasoo wareegi. Marka calaa kulli xaal, qofku taa waxuu maynala gashay in aynu khidbadii inaanay xadkeedii dhaafin, xadkeedii inaanay dhaafin, oo waxa weya wax faaxisho keenaya aan la samaynin. Falwaajibu, sheekhu hadalka Ibnu Baas baynu ku noqonnay, falwaajibu an yataxarayaa bishay aladi laa budda minhu litacaruf faqat. Shayga laabudda ah wayna ka wada hadlaan in laga maarmaynin si ay u aqoon isu bartaan. Ama maa yukhsha minhu fitna falwaajibu ijtinaabuhu. Wixii fitna laga baqan in laga fogaado. Maanta jawaalku wuxuu sahlay sheekooyinka fawaaxishta in lagu hadlo. Dadka qaarkood waxay ka hadlaan ilamaayo guurka wax ka bacdi wax la samayn doono iyo firaashkii bay ka sheekaystaan. Subxaana Allah, waxyaabaha qaarkood niyadaba kuma soo dhici kartaba. Gabadh kala sheekayso waxa weeyaan firaashka maxaan kala sheekaystaa? Horta guur ha dhaco, ha la safkarto. Markuu meherku dhacun baa laga fikeri karaa firaash, laakiin intaa ka horreysa horta qofkan waxay tahay isbarta un. Haye, xaaladiina waa caynkii, halkaasina waa caynkii, hooye waa sida, aabba waa caynka, walaaladii waa noocaas, reerka xaaladooda ogow, abtiyaasheed baro, adeerkeed baro, adiya sidoo kale. Laakiinse wax intaa ka badani waxa weeyaan telefoonka in lagu xidho weeyaan qofkaas. Qofku waxa in ka badan kaala hadlaa iska daa furaash iyo wax ka dambeeye, xitaa hadduu wax kale oo maalayacni ka hadlaayo oon loo baahnayn iyo waxyaabahaynu soo sheegnay ee kulanada iyo ballanada ka mid ahaayeen, telefoonka in lagu xidho weeyaan. Kaasi maaha khidbadii iyo guur haasaawihii la doonayay, haasaawihii la doonay maaha. Waxaa kaloo haasaawaha xun ka mid ah inantii waxa weeyaan in aanay waxa weeyaan nafteedii meel liidata inaanay dhigin oo qiimo nafteeda u yeesho. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan hablahan lala baxaayo maxay tahay? Ninka kula baxayaa ma neef xoolaa baa tahay? Yuu kula bixine, qiimo naftaada u yahay, ha degdegin, diid arrintaas. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay ku hadidaan, ugu hanjabaan inantii gurigan ka baxaya ya sheekadan ka baxaya dad sidaa yeeli weydo. Abadan, yaan lagugu hanjabintaa, ka bax dheh, ma rag baad ka hadha, iska tag. Man taraka shayan lilahi cawadahu llahu khayra min, wallahi mid ka fiican buu kugu bedelaya, kaa tegi mid ka fiican baa lagugu bedelayaaye. Iyo shaydaanku odhan naagumoodee guurso inantii odhani oo waxaweyaan ninka raac, waxaan sharci ahayna ku raacin, wax sharaftaada waxyeelaya ku raacin. Inan waxay sharaf ku leedahay gurigooda in lagu soo doono, aabbaheedii la weydiisto, walaaladeed fadhiistaan, odaya iyo reerkii doonayay soo doonaan. Waxa weeyaan xoolo badan bayaan, lakin war dad xoolaad ka cararaysaa, haa, war xoolabaha keenin dhehe, soo dadabgal ku dheh, xoolaban lagaama rabee, meherba kaama rabne, laakiin si aanu ku raaci maayo. Waxa weeyaan sidii qof waxa weeyaan sidii xoolanaan kaxaysan maysid, guri kalena igu qarin maysid, oo dhowto waxa weeyaan sharaftaada waxay yeelaysaa. Taasi diin ahaan kuma bannaana, diin ahaan wax ku bannaan maaha. Marka ibtizaasi kugu samaynaya tahdiid iyo hanjabaad, haddaad sidaa yeelooda guurka waan ka baxaya, anigu sidaan ahayn kugu guursan maayo, ee igu guursanay nabadgeliyo, ana sidaa ku geli maayo. Haddabe ina kalka xeedhe haddii dhab guur ka yahayna isagaas waddada fiican kusoo dhiciyo kusoo noqon. Haddaanu ku jeclayn oo walba iska lahaa wax weyaan ayaama ku waxa weeyaan ku meel gaadhna ha iska tago. Marka taa lafteeda inaad yeesho maaha. Waxaa kaloo waxa weeyaan waxyaabahaas wax noqonay markaas khidbadii iyo waxa weeyaan haasaawihii xaaladahaas buu marayaa oo loo baahan yahay qofkii inuu marka khidbadii timaado inuu sidaa u dhaqmo. Waxaa kaloo aynu ku daraynaa, mala waqtigu waa dheeraadee, ee waxyaabaha diidi kara guurkii ee kaa hor joogsan karo inaad iska ilaaliso. Oo dadka qaarkood hablaha ayay iyo ragba waa jiraane, hablaha sida kusii dhib badan tahay, kusii dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa waqtigii guurku waa waqti iska xadidane, waqtigii intiisii badnayd ee ficlada ku lumiyo waxyaaba waxbaan baranayaa iyo jaamacadan ka baxa iyo shahaado aan qaata iyo dhakhtaraan aan noqdo iyo waxa weeyaan aan noqdo waxa weeyaan jaamiciyad iyo qaarkood ilaa waxa weeyaan dee master iyo doctora aan qaato inay doona yidhahdaan. Oo dad master iyo doctora qaadanayso intee baa kasoo wareegaysaa? Waa muddo dheer. Waxa weeyaan hadhowta waxa laga yaabaa adoo waqtigii guurkii shabaabnimada ku dhaafay inaad hadhowta waxa weeyaan kasoo dhamayso wixii aad sheegayso kasoo dhamayso ood soo tafaruqdo guurkii. Waqtigaasna guurka waqtigiisii la guursan jiray hablaha ama la jeclaaba aanu ahayn. Waxaa laga yaabaa marka dhalinyaro tahayd wax kula soo aadi jirtay dhalinyaro, markaasaad diidi jirtay doobaba. Markaad waxa weeyaan jaamacaddii weynaataad ka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inan baa laga sheegayay beriga hore waxay la soo hadlayay inamo, marka dambena dee waxa weeyaan kuwii waxa weeyaan gododlayaashii waa raggan reeraha leh ayaa dee ayaa usoo banbaxay dee naama kugu darnaa leh inay waa tan gaamurtay weynaatay, ma kugu darnaayo meesha ma kaa dhaqaajinaa? Markaasay ka xanaaqday, markaasay tiri waqtigii dhalinyaradu doonaysay shabaabku anaa dayacay, marka maanta inay kuwaasi ihungureeyaan anaa istigay bay talaka.
Waxay tirisay gabay mid xaaladda ku habsaantay, markii dambe dhakhtarad noqotay. Waxay tihi: laqad kuntu arju an yuqaala tabiibatan, waxaan rajaynayay, waa fahmaysaan macnaha. Faqad qiila famaa naalanii min maqaamiha min maqaaliha. Waxay tiri waxaan rajaynaya in la yidhaahdo waa dhakhtarad, waa dhakhtaradii. Waxay tihi faqad qiila, waa la yidhi bay tiri arrintii, oo dhakhtarad noqday. Famaa naalanii min maqaaliha, maqaalkaasi se hadalkaasi waxba igama tarin bay tiri, la yidhi waa dhakhtarad. Faqul lilatii kaanat taraa fiya qudwatan hiya alyawma bayna annaasi yurhaa lixaaliha. Waxay tiri waxaad ku tidhaahdaa faqul lilatii kaanat taraa fiya qudwa, tii ilahayd qudwo iga dhiganaysay lahayd ku daya heblaayo, heblaayo sidaa yeesho kale yeel, tii islahayd waxay iga gaadhsiisaa bay tiri. Hiya alyawma, tii heblaayo maanta, bayna annaasi yurhaa lixaaliha, dadka dhexdoodii xaalkeedii waa laga naxaa, waa loo naxaa, iyadaa loo naxaa la yidhahdaa waa bal gabadha wax haysata day dhibaatada haysata, sidaa dheh bay ku tiri. Oo maanta xaalkaygu waa lay naxaatay, anaa lay naxariistaayo lay calaacalaa, sida xaaladdeeda ku dambaysay. Wa kullu munaaha bacdu diflin tadumuhu. Waxaad ku tirahdaa bay tiri gabadha igu dayanaysaa maanta heblaayaad ku dayan lahayd ee dhakhtaradda ahayd, munaageeda iyo dhammaan waxay diiradeedu tahayba waxa weeyaan bacdu diflin tadumuha, ilmo yar inay hesho oo ay sida laabta ugu dhejiso. Fahal mumkinun an tashtariih bimaaliha, suuragal ma tabay tiri inay ku iibsato maalkeeda. Fahal mumkinun an tashtariihi, anta may nasbino waxa weeyaan waa mala daruurto shicbaa keentay. Fahal mumkin an tashtariihi bimaaliha, inay maalkeeda ku iibsataa suuragal ma tabay tiri. Bimacnaa xoolahay heshayna waa dhakhtarade, maanta ilma ma ku helaysaa? Maya way jawaabta. Marka waxay tiri qisadeeda ka mid ahaa ciyaadadeedii baan tagaa bay tiri. Ciyaadadu waxa weeyaan waa clinic, meeshan qorfadan fadhiista dhakhtarku. Ciyaadadeedii dhakhtar qorfadeedii dhakhtarkan tagaa bay tiri. Markaasaan wax xidhaa bay tiri, waxaad moodaa bay tiri inaan qabriga lagu sii wado on kusii socdo, marka qolkaa lagu sii wado bahalkii micdafkii caddaaban xidhnaa bay tiri, in kafanteedii la xidhaad moodaa bay tiri, maan kaa xidhanahayn on kusii socdo meeshii sidaan una karaahiyeysto. Markaasaan dumarkii sugayo oo carruurtoodii hayhaysto oo ile dhakhtaradii balkaale carruurta noo eeg baan u tagaa bay tiri, oo iyaguna i arkaayo dee dhakhtaradii weyneyn, anna waxaan leeyahay alla yaa iyagoo kale kaa dhigo ilmaha kusiiya adigan oo waxa weeyaan iyo sidoodaasan tamaniyaya aniguna. Markaas waxyaabahaasa ka mid waxyaabaha guurka diidi karaaya ee qofku inuu waxa weeyaan isku xidho waxaan waxa weeyaan guurkii uu ka hormariyo waxyaabaan loo baahnayn. Waxaa kaloo keeni kara qalaw meher, meherkii in la qaali gareeyo ayaa ka mid ah, oo meherkii nebigu wuxuu yihi khayru nikaaxi aysaruhu, meher waxa ugu khayr badan ka fudud ee la fududeeyo. Marka meherkii iska fududee, waxba waxa weeyaan ceeb ku imaan mayso. Qof nuqsaanna ayaa isku kabkaba waxyaabaha qaarkood. Qofka kaamilka ah ee naftiisa ku kalsooni ha la yidhahdo hebel intaasaa lagu meheriyey, waxba u taari mayso. Nin wanaagsan hadduu yahay, haddii lagu meheriyo waxa weeyaan wax yarid wax lagu meheriyo, gurigaa ka rasmiya iyo guurka iyo waxa weeyaan ayaa ka rasmiya ee wixii la isku meheriyey. Iyo waxaa kaloo lamid wixii lagu dhisay, haddii 100 gaadhi lagu wareejiyo iyo haddii laba gaadhi lagu wareejiyo, rasmigu waa guriga uun. Hagaa tii 100-ka lagu wareejiyena waxa laga yaaba in gurigeedu ba'o oo ina 10 cishaba sii joogin. Tii waxa weyan laba lagu wareejiyo waxa laga yaaba gurigeedu inuu barakoobo. Markaas rasmiga ka raaco, waxba ha qaali karayn, hadday tahay xafladda, hadday tahay meherka, hadday waxa weeyaan guurkaagii nin wanaagsan iyo inan wanaagsan haddii la is helo, intaasaa muhiimku, intaasaa tahay. Dumar waxa weeyaan waa waxa lagu dhaqee, waxa lagu dhisa maaha ayaa rasmiya. Waa garanaysaa walow khaatiman min xadiid, khaataman min xadiid. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam fargal xadiidana ha ahaaday waxunkee. Marka inan baa lagu meheriyey saxaabiyada oo walba nebigu ku meheriyey fargal xadiida haddii xitaa la helo in lagu meheriyo. Markaasaa hataa kiina la waayey oo fargal xadiidana la waayey, adiguna waxaad leedahay heblaaye hebel intaasaa lagu meheriyey, intaasoo lagu meheriye mooyaane aniguna guur laga heli maayo. Waxa weeyaan waa shardi laga yaabo ma anzala allahu bihi min sultaan, wax kitaabkana sunnadana meelka ma laha. Waxaan laga yaaba guurkii inuu waddadiisii ishortaago. Markaas waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mida kale keeni kara guurkii in laga xirmaaniyo dee waxa weeyaan macaasidii iyo dunuubtii in la iska ilaaliyo, oo macaasidu waxay keeni kartaa guurkii qofkii inuu waayo, ama guur kastaba guur maya guur xumaysto. Dadku waxa weya mararka qaarkood guurku waxa sidii kale lagse hadduu kaa xumaado guurku laftiisa waa masiibo, oo qofkii calafkii kaa xumaado, ama mucaasharadii iyo dhaqankii uu xumaado, oo qof dhaqankii uu xumaado, ama istimtaacii uu meeshii ka baxo oo macaasidii keeni karto in istimtaacii meeshii ka baxo, ama awlaaddii in awlaad la waayey keeni karta macaasidii, ama awlaaddii xumaato. Guurku wuxuu baahan yahay waxyaabahaas oo dhan ba ka dambeeye macaasidii iyo dunuubtii iyo dariiq xaaraana inaan lagu dalbin guurkii. Oo zinadii waxaa la yidhahdaa ruba aklatin tamnacu akalaat. Waxaa laga yaabaa cunto waxa mar la huray badanayo cuntooyin badan diiday, waxaa laga yabaa qofku zina inuu zinaystay, waxaa laga yaabaa inay guurka u diidaanba.
Oo xirmaanka, xirmaan baa jira. Ilahay tabaraka watacala qofka wuxuu siin lahaa ay macsidiisu ka hor joogsato. Markaa zinadii oo kale waxa laga yaaba inay kuu diido guurkii iyo macaasidaad ku jirtay. Tub ila Allaahi, ilahay oo loo toobad keeno oo ha loo noqdo wixii la sameeyey hore, wixii dambena ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ee waa la heli doonaa guur wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo waxa weeyaan wixii la jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xafladdii ku lafteedii inaan lagu loo farin. Xafladeedii Ilahay nin wanaagsan ku siiyo, guri ku siiyo, maxaa kula gudboon? Shukri naq, shukri naq, shukri naqi. Haddaad kufri ku beddesho oo waxa weeyaan aad samayso macaasi iyo waxa weeyaan aroos kaban la tumaayo, waxa weeyaan ikhtilaad oo raggii dumarka is dhex gelinaayo oo raggii dumarka isku qasan yihiin, waxa weeyaan waxyaabaha haddaad samayso aroos noocaasa, koofeer aad tagto, waxa weeyaan timahaagii waxa weeyaan wax lagu daro oo waxa weeyaan namskii iyo waxa weeyaan waxyaabihii la diiday la samaynaayo, oo aad tidhahdo halkaa meel halaygeeya aroosad baan ahaye, waxyaabaha xaaraan tahay, nimcadii Ilaahay ku siiyey ee guurku ahaa in badan doonaysay, Ilahay weydiisanaysay, baa adigaa ka kufriyey. Kufrigaasna wuxuu keensanaya nimcadaas inay nuqsaanto. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurfin haarin fanhaara bihi fi naari jahannama. Markaa gurigii in taqwa Ilahay lagu dhiso ayaa habboon, ayaan lagu dhisin macsi iyo xumaan oo waxyaabaha keeni karaya gurigii inuu burburo. Ugu dambayntii gurigii marka qofkii uu helo ee gurigii xasilo ee arooskii dhaco, qofku waxa weeyaan guriga uu intaa soo dhisaayey ee waxa weeyaan intaa Ilahay weydiisanayey yuu ciyaar la noqoni, siduu doonu burburin karo. Warqadeedana sii ama ninkii waan ku furna si yar cadho yarna qofku waanu ku tuurin. Guriga waa inuu miisaan kula lahaadaa, qiimaysaa. Waa inaad waxa weeyaan waxyaaba badan oo aad jeceshahay haddaad weydo aad ka eegtaa maslaxadda ka weyn iyo guriga iyo reerka iyo carruurta aad eegtaa, ee inaad waxa weeyaan wax yaroo maalayacni guriga aanad u burburin. Waxyaabaha qaarkood dee waa lagama maarmaan oo laguma wada noolaan karaayo, guriga waa burburaya haddii waxyaabaha qaarkood laga waayo ninkii, sida hadduu dee biilba keeni waayo. Laakiin sidaad isagoo waxyaabaha qaarkood inaad waxa weeyaan ninkaaga ku qiimayso rag kale oo tiraa hebel raggiis intaasuu siiya, anigu hebelkaa meehi, ama waxa laga yaba xoolaaba inaanu haysan isagu, ama waxa laga yaba inu bakhayl yahay oo dee raggu kala gacan adag, miyaad beddelaysaa dabeecaddiisa? Marka waxyaabaha qaarkood ha eegin waxa weeyaan guri kale, gurigaa ha ku qiimaynin oo ha u dunduminin. Guri kale iyo gabadh kale waxay haysato taada ha ku duminin. Inta Ilaahay ku siiye ku shuurnaaq, Ilahay kuu siyaadin doonaa. Ninka laftiisii gabadhii hadduu wax ku karaahiyeysto akhlaaqihii iyo dhabaacadii qaarkood ha u sabro. Laa yafruku mu'min muumina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Nebigu wuxu sala Allahu calayhi wasalam, qofka muuminka ahay, qofka muuminanta ma nici karo nacayb keensana inuu furo. Hadduu wax ku naco, wax kaluu ku jeclaadu ku helaya. Hadday dabeecadaha qaar gabadh ku xun tahay, meelo kale ka fiicanta oo dumar kale ka fiicanto fara badan oo la haysto oo rag hayo. Markaas in gurigii markaana la ilaaliyo, sabir iyo lagu wada dulqaad, iyo in waxa weeyaan laysu dulqaato oo laysu sabro oo waxa weeyaan laysu caqli celiyo oo waxa weeyaan qofkii cadhooda la raaligeliyo kolba kii cadhooda sawjeenka wax kale. Calaa kulli xaal taas waxay ku tacalluqdaa xuquuqu sawjeenka iyo xaggaasay noqonaysa qofkii inuu aqoon u yeesho ee wixii guur ka dambeeyey, wixii looga baahnaa. Marka waqtigan waan dheereeyey, raalli ha lahaado. Muxaadaradii intaasay nagu joogaysaa. Wallahu aclam bihi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.